Geeska Afrika Etoobiya ugu awood badan marka influenceka laga hadlayo politicalka, geopoliticalka, hadday xidhiir tahay, hadday ixtiraam tahay, hadday dowlad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday cudud military tahay, hadday saamaynta intaba Etoobiya ka adag. Marka Jabuuti hadday Soomaaliya, waynu ognahay dee awoodda ay leedahay, wax hadday Somaliland Etoobiya ku tiirsan tahay, waxba alla wax ay ka qaadi karayso ma jirto. Laakiin hadday Somaliland iska seexato, dee Jabuuti baad sheegtay, quraanshadoo dhan baa dee usoo shaqo tegaysa oo usoo cunto doonanaysa.
Abina waa
In yar waxaan ku darayaa oo keliya, malaa taa Imaaraadka de waad soo wadaaye, xilligii DP World la saxeexayay dowladdii Siilaanyo ayaa objective waxyaabihii la gaadhay waxaa ka mid ahayd ee ay sheegeen in laga faa'iidayo heshiiska lagu gaadhay saldhiggii militariga in baasboorka Somaliland ay qaadanayaan. Markaa berigaa way joojiyeen ka Soomaaliya inay fiiseeyaan, ka Somaliland bay inay fiiseeyeen ayay ahayd. Dowladda Somaliland baa garan weyday markaa sidii loola jaan qaadayey, halkii laga gelayey, sidii loo howlgelinayey baasboorka iyo sidii loo kaxaynayey, oo ay ahayd dee tusaale ahaan hay'adahan IOM ka diiwaan gashan ee baasboorada iyo dee e baasboorka bixiya inay dee midun ku xidhanto oo damaanad taho laga qaado, deetana baasboor e baasboor lasoo daabaco, Imaaraadkuna deetana uu howlgeliyo e passport. Waxa weeye aqoonsi dheeraada kuma xidhno iyo dowladnimo, laakiin haddaad e passport
Abina aan ku weydiiye arrinta waabaynu arrinta Jabuuti waxaan rabaa in halkaa kaga baxnay. Arrintan Imaaraadka ee baasaboor la xidhiidha degenaanshaha baasaboorka Somaliland, ma iyada qudheedu ma arrintan ku tacalluqdaayo Imaaraadku waxay isleeyihiin maadaama xisbigan Wadani ay ka shakisanaayeen arrinta DP World iyo arrimaheeda, ma bustayn cusub baayo xaggaas oo arrimaha inaan la taataaban ba Imaaraadka wadaano xaggani hawsha inagaga soo xagga iyay isku xidhan yihiin?
Maya, waxa weeye markii xadhigga laga jarayey DP World dekedda ay dhagax dhigaysa xilligii Siilaanyo, Suldaan bin Sulaymaan khudbaddiisii haddaad dhegaysato af Ingiriisiga ahayd, wuxuu yidhi: "Annaga waxaanu samaynaa weelka reer Somaliland," isagoo faa'iidooyinka laga helayo sheegaya, "weelkaanu samaynaa, laakiin waxaa nagu xidhan," buu yidhi, 181 international trade companies ayaa nagu xidhan oo enterprises, trade companies walba waxaan inta 181 shirkadood corporation iyo ayaa nagu xidhan. Weelkii aa kaga faa'iidi lahaydeen u samaysta, buu ku yidhi, u tosha. Cid waxaasoo dhan ka sheekaynaysa lama araga. Dadkoo dhan waxay leeyihin DP World maxaynu ka faa'iidnaa ayna siisaa, Imaaraadku waddadan inoo dhis, macnaha maba garanayaanba dadkii qaabkii xidhiidhkii loo wada xidhiidhayay sidii la yeelayay. Saldhigga militariga waxyaabaha lagaga bedeshay Berber, waddada Berbera Corridor, lacagta 35-ka milyan sanad walba ee lagu jebiyo baanku leeyahay, lagu jebiyo dollarka lagu ilaaliyo. Madaxweyne Muuse Biixi markii uu yimi saldhiggii buu diiday, saldhiggii militariga. Shuruudaha hore kuma filla, buu yidhi, ay dowladda hore kula gashay nagala tag. Markaa saldhiggii bay isku qabsadeen. Ta kale, heshiiska la galay ma turjumi karayso dadka reer Somaliland. Iminka DP World iyo free zoneka miyaad haysaa shirkado reer Somaliland oo iyaguna meelo kale Wajaale iyo Burco iyo dekado qalalan iyo risoona ka sameeyey oo doonaya tusaale ahaan dhulkan gawaadhida alaabada lagu iibiyo oo kale intay sameeyeen iyaguna doonaya inay kasii qaadaan oo dilaalaan? Imaaraadku waxay u samaynayaan halkan 130-ka milyan ee Etoobiya iyo waxa ka dambeeya Afrika ah inay gatewaygii u noqoto halkan ay Dubai alaabtii Dubai laga keenayay, maadaama ay burcadbadeed iyo bado iyo wax ka jiraan, in halkan ba ay ka hesho Afrika ayay ugu talagaleen inay halkan ka dilaalaan oo degaan. Imaaraadkuna case maaha, laakiin waa inaad fahanto adiga laftaadu, waa inaad la fahanto sida loo wada noolaado ee loo wada shaqaysto, waa inaad fahanto. Waa in la sameeyo shirkadihii caymiska, waa in la sameeyo shirkadihii baac mushtariga, waa in la sameeyo kuwii kale.
Taa waan fahmay, taas waan fahmay. Arrinta hadda baasaboor, arrintan degenaanshaha ee hadda cusub ee maanta timi ee Imaaraadku, oo runtii dee Somaliland arrin wanaagsan ah oo ganacsatadeenii iyo maxaa dadkeenii Somaliland arrin dee anigu waxaan arkaa arrin weyn oo wanaagsan inay tahay. War miyay arrintani ma wax hadda
Jamee way tahay Cabdiraxmaan.
Way tahay berigaa horeba eeg, waxay daba socotaa. Berigaa horeba way ahayde, cid dhaqaajisabaa lala'aa. Eeg, berigaa hore heshiiskaa hore saldhigga militariga ayuu ku jiray baasboorka Somaliland. Inay 12-kii ahayd baan u malaynaya iyo 14-ka ahayd muujiye inay ahayd baan u malaynaya. Markaa kaasuu ku jiray.
Okay, marka Marka hadda marka ma waxay inaga maslaxayaan inaynu base-kii militariga arrintii la ogolaado? Waa kuwan sii arrintan halkan sii dhigay, ma sidaas ah Imaaraadka?
Ma iminka dee horta waxaynu aragnay, soo maaha, inan lagu siiyey shaqo baasboorka oo intay dirtay loo soo jawaabay, loo fiiseeyo, deetana baxday ayaynu aragnay, soo de weligeed ba caynkaasay ahayd. Hadday waxa weeye dowladdeennan iminka Taiwan waa dowlad weyn oo 23 kaga jirta awoodda xuduudda dhaqaalaha iyo militariga dunida. Maxay noo keentay? 22 milyan oo dhakhtar, sanaaduuq iyo kilaadhi yaryar oo lagu gebigooda dadkuba wax caawiyo quray doonayaan maca dowladdu. Mid baanu kula kaftannay Mansoor mar dhexdaasoo waan tababar ku qabannay, hawl ka wadnay, yaanu ku nidhi Taiwan waxba kama aanaan faa'iidin caynkaasoo. Markaa nusu saaca loo baxo nin diblomaasi oo aanan rabin inaan sheego, deetana wuxuu nagu yidhi, wareeraaye, annaku dowlad baanu, idinkuna dowlad baa tihi, labadeena dowladood madaxweynihiina iyo intay diyaariyaan ha u tageenoo madaxweynaha iyaga iyo labada gole wakiilaha la geeyey, sida kaa Itoobiya imika la sugayo kale. Macal tawaangi baanu idin siinaynaa, ama lacag kaasha ku bixiya ama sadaqad ha noqoto ama ha laydinku siiyo. Qaabka dowladuhu haddaad wax iska sugto intaad meel fadhiisato waa waalida inaad oo tidhaaho waxbarashana way ina siiyeen, 22 milyan dhakhtar bay, 2 milyanna waxay yidhaaheen COVID-19. Dadkii wax la siiyo quray sugayaan. DP World maxayna tartay? Maxayna tartay waa maxay? Marka waxyaabaha inagu haddaynu fahmi weyno sidii caalamka loola dhaqmayey, haddaynu fahmi weyno waa dhibaato. Iminka waxaan daawanayey barnaamij Etoobiya laga duubay muddo oo arrimaha dibadda isku soo dubartay intii sanadkii MOU-ga dhibaatada Etoobiya ka gaadhay iyo dagaalada ay ka gashay iyo doodaha ay ka gashay. Somaliland hal maalin meel intay u qabatay dadka juuquma odhan, VOA iyo BBC da mooyaane. Macnaha doodaha ay qabatay ee ay kaga hadlayso Somaliland jiritaankeeda iyo sharciyadeedu inuu waddan madax bannaan yahay, adduunyada iyo Afrika iyo ururadu inaanay fahmin waxaan loo haysto inaanu ahayn. Soomaaliya maaha parent country bay tiri, Somaliland baa ah, Somaliland baa parent country ah ayay ku dooday xitaa haddaad daawato waad yaabaysaa.
Khudbad dheer baa meesha ku haysa caawiya.
Sugina anaa dhameeyaa, soo dhameeya, sug waa haye, soo koob, Amiir.
Marka waxaan uga jeedaa haddaynu inagu fahmi weyno sida aynu ula dhaqanno dunida, khaladaad eeg waxaad arkaysaa maamul dowladeed oo markaa jiray, tusaale ahaantii Kulmiyoo kale, wixii ay waddanka gudihiisa ka qarribtay inay hagaajiso ta dambe ee timaada waa waajib saaran oo khasab ah, waddaday doontaba ha u martee. Laakiin arrimaha dibadda wixii dowladdii hore ay hagaajisay dowladda dambe waa macnaha ma bedelayso. Waan I'm sure, waan hubaa. Waxaan uga jeedaa waxaa laga hadlayaa baryahan MOU-ga iyo MOU-ga baa la laaday iyo Abiy Axmed iyo baa ku kulmay, Xasan Sheikh baa ku kulmay Tanzania. Waa run, way ku kulmeen, laakiin Soomaaliya way ka noqotay sheekadii ahayd ilaa aad MOU-ga ka noqotaan, way ka baxday wixii. Iminka xanuun Axmed Madoobe la yaahaba hayo oo waxay leedahay Axmed Madoobe ila qabta waaye, wax walba idiin ogolahay. Saasay dabadeetana ka Uganda iyo ugu dhexdhexaadiyeen xeer Geeska Afrika oo dhan hagaajinaya oo Somaliland ay kula dhaqmayso Etoobiya oo ay Hobyo kula dhaqmayso oo dekedaha lagu wadaagayo ayay wadaan iyagu oo ay soo wadaan. Laakiin Xasan Sheikh wuxuu qarsanayaa kelmadda aqoonsiga ee ku jira meesha ka saara, aqoonsiga ku jira meesha Etoobiya ka saarto, annaga miyaadna xukuntaa ayaa soo hortaala. Marka dowladda
Amiir, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa
waynu arki doonaa. Waxaan ku gebagabeynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi MOU-ga haddii ay dowladdiisu ku dhaqaaqdo oo fuliso, Jabuuti say doontaba ha u bustayso, ha u dejiso, luqadda ha u debciso, waxay doonto ha ku tidhaaho, ha ku horreeyo hadduu doono, wuxuu doono ha sameeyo, ha busteeyo, Jabuuti kalama hadli karto MOU-ga, waayo waa arrin Somaliland u gaara iyo Jabuuti shaqo kuma laha. Marka in Cumar Geelle kalama hadli karo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan hadduu fuliyo, macnaha waxa qure u yaallay uu guusha ku gaadhay waxa weye madaxweynihii ugu horreeyey aqoonsi keenay, madaxweynihii ugu horreeyey ciddii doontaa ka soo shaqayso, guusha ugu weyna waa intaa. Wasalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatuh. Mahadsan wareedhe Laari, bal soo dhawow. Arrintii Inaan waxaan doonaya arrintan Imaaraadka inaynu ka hadalno haddii aanay Jabuutida ku haynin adiga soo dhowba.
Warniyow Cabdiraxmaan, adig iyo dad kaleba waa salaamay. Marka hore habeen wanaagsan. Niyow, waxaad horta dee iska isbedelka siyaasadda keenaya waxyaabo badan laga hadlo. Uma arka run ahaan dee wax cusub oo iminka dhacaya inay jiraan. Dad baa Jabuuti tegay iyo dad baa jidkii Siraad fuule baynu maqlaynaa. Dee horeba waa loo tegi jiray, laakiin waxaynu ka hadlaynaa fiican run ahaan in laga hadlo. Maxaynu doonaynaa inagu? Siyaasaddeenu doonayna in dowladda cusub ku dhaqantaa maxay tahay? Waxaynoo ballan qaadan muxuu yahay? Taasaa muhiima inaynu ka wada hadalno. Midda kale, waxaan rabaa inaan dadka ka codsadaniyo waxaan maqli jiray in badan nimankan Somaliland isu bedela madaxweyneyaasha noqda. Aynu ogaano dadku waa shaqaale, innaga inoo shaqeeyaan. Midda kale, mid baan rabaa in laga waantoobo, la joojiyo. Waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Axmed Cali oo dee tuur ahaa lagu bilaaba, Allah yarxamu. Waxaa ku xigay ninkii la odhan jiray ina Cigaal oo isagana afartiisa magac la tirin jiray. Anigu ina Cigaalun baan u aqaanaa, mise ina Cigaalun baa isaga la odhan jiray run ahaan. Siilaan ayaa ku xiga markaas isaguna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan, Allah yarxamu, isaguna intii magacyadii ilaa inay u abtirayaan bay ku dhowaanayaan. Kii ku xigay kan waa Maxamed Cabdi, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Hebel Ciro. Marka aynu kusoo koobno horta waxayna ahayn ay ka dhigin madaxweynaha waddanka aynu idhaahno ama madaxweyne Cabdiraxmaan. Horta taa aynu samayno, aynu iska dayno nimankan u abtirano, ilaan maynu dhalin, waxba inagama gelin. Iyaga laftooda wax kale isu qaadanayaan markano, ilaan nimankan qof la kulano odhan mayno waar Maxamed Cabdilaahi
Ma hadda anigu hadda hadda anigu hadda anigu hadda anigu Hadda anigu waxaan idhahdaaba berigii hore ciradaas un baana beri dhaweyd baan bartay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro xagga waa shan hadda markaan marinaya.
Mayloye Muuse Bixi Cabdi Rooble halkaasaan marinaa bahashi Lario.
Ma heenaadar, joojiye, joojiye, waxaas guulwadanimay ku socotaa. Maadaama anigu de kolley waxaan iska ahay taageeraha xusbiganaan ahay, isbedeladaha ku jirta taasu abtirinta ha la joojiyo dheer. Taas waa mid weeyaan. Waa midda kale de waxa weeyaan inaynu la xisaabtanaa wanaagsan madaxda imanaysa waa si wanaagsan. Dad baa odhanaya kii horeba sidanuu samayn jiray, war anigu maba odhanayaba run ahaan. Dee kii hore wuxuu samayn jiray, wixii wanaagsanaana ha la sii wado, wixii aan wanaagsanayna waa inay kuwana bedelaan. Midda kale, waxaan anigu yaabahan ka sugaya dowladdan cusub waxaa ka mid ah inaan maaragtay saqiir iyo kabiir, oday iyo islaan, inta shandada leystaba qaato digdig la yidhahdo marba meel la tegana la odhan waa tiimkii aqoonsiga Somaliland. Waa khalad. Waxaynu doonaynaa wasaarad arrimo u baahan lahaa wasaaradda arrimo dibadooda shaqeysa. Waxaynu u baahan lahaa madaxweyne shaqadiisa qabsada. Maaha inaynu waxyaabahan oo dhan maaragtay ku maalin dhawata waxaa jira nin lahaa meel ka hadlayay heritagekii. Dee Cabdiraxmaan uma diran waxba. Dowladda Cabdiraxmaan uma shaqeeyo. Anigu haddaan imika meel istaagaan idhahdo anigoo taageero xisbiga Wadani sidaasaan aaminsanay, dee ma ihi. Aynu kula xisaabtanno dadku isagu inoo soo magacaabo iyo dadka maskab iyo meel u haya dowladdan maaragtay mas-uulka ah. Waxa weeye baarlamaanka, dee dadka jooga baarlamaanka la xisaabtamayo, daha lagula xisaabtamo oo shacabku xaq bay u leeyihiin, laakiinse cid walba cid baa ku ilaalisa. Baarlamaanku waaba kii dowladda ku ilaalinayana iyadu maaragtay aana dastuurka ku xadgudbin, shaqadeedana qabsato, dadkeena dee ka ilaalinayay. Marka dadkana waxaynaan doonayn hadday iyagu sameeyaan iyanaanu arkin inay khalad sameeyaan. Wixii siyaasiya ee ka hor imanaya siyaasadda waddanka waxay noqon karaan aragti siyaasadeed, waxna waxay noqon karaan ku xadgudub dastuurkii iyo sharciyada waddanka lagu xadgudbay. Waa in labadaa la kala eego. Wixii ku xadgudub dastuurka iyo sharciyada waddanka ah, dee maxkamad baa qofku leeyahay iyo kala dambeyn bay meesha leedahay oo lala tegaya. Waa inuu taa in dadka tusnaa, inagu highlight garaynaa, aynu sheegno dadka shicibkii, si qofka haddii sharciga loola tiigsado amaba dee laga qaado halkuu dadka u taagan yahay, maadaama qofkaas uu ku fashilmay shaqadiisii. Tan kale laakiin haddii qofkii waxa ay shakhsiyan tahay, aynu ogaana dadkan dee waxa weeye baarlamaanka ku jira laftooda waa shicib weeyaan. Way safri karaan, meel bay tegi karaan, laakiin afka ku hadlayaan muxuu yahay? Sababta u tageen maxay tahay? Waa arrimo gooniya weeyaan. Waxaasoo dhan waa waxaan u egmanay dowladahan in la doortay iminka oo loo baahan yahay inaynu iyaga kula xisaabtanno.
Aynu idhaahno maxaa dee ka bedelaysaan tii hore, waxaa ballan qaadanina waxa iyo waxaa bedeshaan, maxaa ka bedesheen? Iyagana waa inayna ka yeelin inay nagu yidhahdaan dee Muuseba berigii buu tegayoo xeedhuu meesha sidayo waa kanoo dee Muuse wuu tegay iminka, hadduu doono xeedhaha sida waa kii dee inanta bixinaya abtaan oo haya adeerbaan oo halahaa, laakiin dee taas waqti bay ahayd. Idinka maxaa idin yaalla meesha, maxaa idinka yaalla? Idinkuna maaroos kalaa tegaysaan mise waxbaa bedesheen? Innaga lafteenna argumentigeena iyo waxaynu u soconnay bay bedelaysaa haddii aanan quyarintan lacagaha ku qabanno weydiin waxaynu doonayno, waxaynu xaq ugu leenahay aana weydiin, innaguna aynaan garan wax xaq laynagu leeyahay. Xaq waxaa laynagu leeyahay dee inaanu sharciga ku ilaalino innagoo shiciba, inaanu ku ilaalino danaha ummadda. Iyaguna xaq waxay nagu leeyihiin dee inaynu u sheegno runta markay saxsan yihiin aanu dhahno waa saxsantay, markay qaldan yihiin aanu ka qabanno. Xaqaynuguma laha inaanu iska daba soconno dee ilaan adha ay meel ku xidheen ma nihine. Shicibkana had iyo jeer waxa u noqdaan waa labadaasun, waa shicib adhe noqda oo iska daba socda iyo dee shicib iyagu maaragtay dadkan shaqo u dirsaday oo u shaqaynayaan, ixtiraamna uu ka dhexeeyo. Haddii laakiinse madaxda ay ka baxdo dee waxaa loo dirtay waa in ixtiraam inaguma laha haddii ay qabsan waayaan shaqadooda. Marka anoo soo warwareeginayo imika, waxa weeyaan dana badan baa laga leeyahay meeshan Somaliland run ahaan. Waxaa jira dowladdii failed statekii Soomaaliya, isbedelo badan baa imika lafteeda ka socda. Doorashooyin iyo waxbay higsanaysaa inaan garanay meela ka yimaadeen. Wadankeenu dhismo badan buu u baahan yahay run ahaan, oo ha ugu horeyso dhinaca ciidamada Somaliland. Waa muhiim, waa halka ugu horeysa uguna muhiimsan Somaliland in laga dhiso. Ciidamada Somaliland waa number one, wasaaradda arrimaha dibaddu waa number two bay aniga ay tahay in la dhiso iyadana. Labadaa shay marka la dhiso iyadana waxa weeyaan maaragtay in dee wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay'adihii wadankan iyagana dib loo dhiso, cashuur waxaasoo dhan de way ka dambeeyaan, way imanayaan. Marka tan kale ee la odhanayo Dubay iyo nimankan la yidhahda Jabuuti, siyaasadda Soomaaliya oo dhan bay ku milmeenta. Somalilandna waa kasii darantay. Somaliland waxay ugu milmeen labadooda midna ma rabo Somaliland inay hore u marto, waayo dani uguma jirto run ahaan. Jabuuti waxay u aragtaa de competition bay ka aragtaa Somaliland. Somaliland waxay aragtaa waddankaa yare barakaysan aan la aqoonsan, laakiin doorashooyinka qabsaday, kala dambeynta leh, horumarka u wada. Marka iyadu ma rabto dadkeenuna waxay ugu maaragtay Jabuuti ay uga dambeynayaan amaba lagu habranaya wax kale ma aha. Jabuuti waxaa yaala bangiyadeena oo dhan. Waxa waad garanaysaa dee Dahabshiil waxaan u hayay iyo waxaan oo dhan dee adeer waxay soo mareen waa dhinaca Jabuuti baa loo isticmaala, xataa kuwa Soomaalida kale. Ina Xarbi cidday doonta ha noqoto, ina Aw Siciid, whatever, Somaliland adduunkeeda oo dham horta halkaasuu ka yimaadaa. Ina waxa weeye Dubay weeyaan, laakiin ta ugu badan bangiyadana waa Jabuuti. Waxay uga habranayaan dee nimankan waa xagga dhaqaalaha, laakiinse waxay awood u leeyihiin inay ka gudbaan ay dhaafaan inaan Jabuuti ayna waxba ugu habranin. Ayaa loo baahan yahay. Jabuuti waddankeena isticmaashaa, dhowaan biyaheena loo qaadayaa, ciidda dhulka ku taala dhinaca Lawyacadiyo dhinaca ciid badan bay ka gurtaan iyagii nimanka Chineska ahi. Shirkadaa u furan badda Somaliland maaragta ayaa hadda lagu gurto kheyraadkeeda, ayaa shirkadaa ka furan iyo warshado. Ciddii garanaysa og, ciddaan ogeyna dee imikaba ugu horaan ugu sheegnay. Kheyraadka Somaliland bay ku nooshay, biyaha Somaliland baa imika lagu tala jiraa, Chinesku uu ku tala jiraa inuu dhinaca Somaliland uga tallaalo oo Jabuuti la geeyo. Jabuuti waxay nagu qabtaa aad iyo aad u badan run ahaan, waxba kuma qabna inagu, laakiin aan ahayn bangiyada meesha inoo yaal iyo lacagaha soo mara. Intaana waynu ka bixi karnaa haddii siyaasiyiinta Somaliland ay daacad ka tahay maanta inay dalkooda horumar inay wax u qabtaan. Way samayn karaan hadday daacad ka tahay weeyaan.
Lario, wadanka u horeeya uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal uu ku tegayo booqashada waa xageed umalanaysaa?
Haddaanay daacad ka ahayna dee
Su-aashaan kusii weydiina.
Waxba ha u abtirinay Anigu waddanka ugu horeeyaan jeclaan lahaa.
Magacyadana israaciyo. Afarta afarta magacna Israaciyo afarta magac, magacyadana israaci si wacan isu raaci.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxa waddanka ugu horeeya anigu mudan inuu tago waxa weeyaan waddanka Maraykanka. Run ahaan isbeddel siyaasadeedna iminka uu ka jiro. Kaasaan anigu i mudan inuu tago. Jabuuti wax alle wixii naga yaalla ma jirto. Odaya Islaam baa waddankan haysta, xuurtay ku haystaan, bullaacadaha iyo suuliyada dadka soo salaamanaya markii roob yar ku da'o. Intaasoo sanana way jirtay.
Marka eeg, wax yaalla iska yar halkan inaga yaalla, wax isbedela inoo keenaysaa iska yar, walaa Ethiopia, walaa Kenya, walaa Jabuuti, walaa Dubay. Marka inaga anigu waxaan odhan lahaa ha tago Washington, ha tago Maraykanka, ha tago, weliba ha isku dayo lobby inuu sameeyo si ay Donald Trump iyo dadka ula kulmaan iyo Elon Musk iyo waxa lamid ah ee dadka ninkaa ku xeeran.
Wadani waxaan doonayaa in idiin sheego, waxa la niman wedhaada sugan, niman warankaaga sugan baa leeyahay. 12-ka bisha haddii Ilaahay ka dhiga, 9-ka cishe naga hadheen marka xilka lala kala wareegayo, madaxweynaha Somaliland ee imika talada ka degaya Muuse Biixi wuxuu ku wareejin doonaa file iyo archive ama malaf waxaa doonta ayuu ku wareejinaya xukuumadda cusub iyo madaxweynaha cusub. Faylka waxaa qayb ka noqon doonaa heshiiskiisa afgarada Etoobiya Somaliland dhex maray. Xisbiga Wadani for sure ballan waxa ah inuu ummadda usoo bandhigi doono wuxuu Muuse ku wareejiyey. Haddii uu ku wareejiyo heshiis saxa oo steps leh oo 1 2 3 4 leh oo la garanayo oo meel maraya, Waddani waxay ku khasban yihiin intay ummadda usoo bandhigaan kabacdi in heshiiskaas hadduu Somaliland anfacayo in lasii wado, haddaan anfacayna in la joojiyo. Mid kale aan kugu daraya, haddii kalena waxay noqon doontaa wax lagu ololeynayey oo maxay ahayd aanay waxba ka jirin. Marka ilmaadareyaal reer Somalilandow, waxaynu shaar ka dhiganoo 9-ka cisho inoo hadhay haddii Ilaahay ka dhigo, 9 cisho kabacdi heshiiska Etoobiya iyo Somaliland is-afgaradkii ay galeen wuxuu noqon doonaa mid reality oo midho dhala oo bannaanka la keeno, ama wuxuu noqon doonaa wax lagu ololeynayay. Iminka qof halkaa ku jira, Idrisow, oo hadda aniga ii caddaynaya heshiiskaas qodobadu lahaa wuxuu dhigayey, wadigaad bahad ka sheegay yidhi daaha dabadiisa ayay wax waliba yaallaana siyaasaddu ka muuqata.
Markaa waxa lagu ololeynayay markaa Maca abee baa ku jiray iyo sawirkii aynu UTV-ga Ethiopia ka daawananay baa oloola ahaa. Saasaad leedahay?
Aan kuu caddeeyo. Aan kuu caddeeyo Idrisow, aan kuu caddeeyo walaal.
Maca abee baa olole ku jiray.
Dowladda Somaliland ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi legitimate buu haystay heshiiska inuu galo, golayaasha hor keeno, mucaaradka hor keeno, innaga oo shacaba dadka eliitka Somaliland hor keeno. One year baa kasoo wareegay maalintii la saxeexay.
Maya.
Aan dhameeyo, Idrisow, aan dhameeyo Walaal Idrisow, iga soo dhexgelin baraada.
Maya. Maya. Macnaha maya, su'aal baan dee ku weydiinaya.
Su'aalaha waad weydiinaysaa.
Ma wixii aynu telefishinada ka daawanay baa oloola iska ahaa buga?
Ma dhamaysta Markaad su-aasha weydiiso walaal gacaliye, aad su-aasha weydiisaan dhamaysta walaal, waan su-aalaha waan ka jawaabaya. Marka anigu waxaan idin leeyahay, war waxba yaynaan degdegine, ha odhanina madaxweyne Ciraa ka noqday iyo Somaliland baa MOU ka noqotee. War 9 cishaa inaga xiga, wixii meesha lagu galay waa nala soo hordhigaya, xisbiga Waddan way soo hordhigaya iyo xukuumaddiisu, ha ka degdegina. Taa waa iga haysaan, su-aasha wadi weydiin doontaa. Mid labaad baan ku daraya, Jabuuti. Yes, every Somalilander knows inay Jabuuti ka soo horjeedo qadiyadda Somaliland, aanana ogolaanin geerina ka xigto. Laakiin madaxweyne kasta oo Somalilandna
Aha, taa waa anigii ka jawaabay, dhamaystiray sheekadeeda.
heshiis laba heshiis bay nagala
Waxba ku noqosho ma laha.
Maya, aan ku dhameeyo walaal, dee anaa fikir kale.
Waa anigii dhamaystiray yidhi.
Idris Idrisow, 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 timekaan ale walaal. Idrisow, halkan waxaad u furtay kala ra'yi duwanaansho. Jabuuti markaa walaal, anigu waxaan aaminsanahay shalayba madaxweynaheenii hore anigaan jeclayn inaynu idhaahno kaasi waxaasuu samayn jiray, dee habluhu hablihii hablahoodu bixinay. Marka haddii xukuumaddan xidhiidhkii soo celisay Jabuuti, anigu ma diidayo. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyada oo dooraale ka eriday oo maanta DP World loo xukumay, Jabuuti looga xukumay lacagteedii, waa tii haddana halkaa marsanaysa DP World oo aanay dari muraadka gelin tii Riyaale, tii Cigaal, tan abti tanina.
Waan idhi intaa inaad
Anigu waxaan aaminsanahay tan maanta ninka diblomaatiga hogaaminaya inay sidiisa laga yeelayso. Intaa markaan ka baxo walaal, su-aasha waad weydiin kartaa, laakiin xoqoshadan yare gaaban aynu iska dayno. War MOU-gan anigaa raba in laysoo hordhigo, ina Ciraanan ka yeelayno gacantii aan ku doortay weli khadkii wallaahi ku yaallo bilaahi tolaahaya inuu isoo hordhigi waayo. Waxaas wuxuu ahaa anaaba ka yeelayn baan kuuri haddii Muuse Biixi shalay yeeli waayo.
Waay maya inaadan waad mahadsantay.
Ku soco, su-aasha weydiin saaxiib.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waxaa jira furayaasha nuclearka dee ciyaalka oo dhan iyo xaafadaha iyo dumarka iyo TV lama keenee, odayaashunbaa isku dhiiba inuu baalkaasi Daahir ya Shamis ahaayoo uu telefishinka Ethiopia sii daayey in qorshahaas socday. Mar dhaweed sheekadii maan maqlayna, aan waxaan idhi war yaroo hoose xanoo aan hayo dee inay soo bixi doontana waa laga yaabaa. MOU-ga laftiisa waxa isku diiday Ethiopia iyo dowladda cusub, dowladda Muuse Biixi baa isku diiday laftiisa. Ninkaan lukuleynay heshiiskaasuu galay iyo dowladda Ethiopia khilaaf baa ku dhex maray heshiiska. Waa warar soo bixi doonaa mustaqbalkan, waynu heli doonaa, laakiin waa warar aad iyo aad khusuusi u ahoo dhow. Isku dhac ka badbadis oo la yimiday Oromku iyo isku dhac dowladdan ka yimid baa dhacday ayaa heshiiska gebigiisa kasal galaysa. Dadka qaar baa iminka u haysta in dowladdii Somaliland ee dhacday iyo Ethiopia ay iyagoo heshiiska kala tegeen. Qodobba ka mida heshiiskaa la isku diiday markii gudihiisa la galay. Okay.
Heshiiskaa ma filayo dowladda cusubna inay bannaanka keento ay soo hordhigto warbaahin iyo waa heshiis waa heshiis horta dhegeyso Maxamedow, Maxamedow dhegeyso.
Waayo Dirso, waan adiga halkaas su-aal kaa weydiiye. Maxay qolada reer Kulmiye ee aad ka mid ahayd ay ugu ololeynayaan Ciraa ka soo horjeeda?
Maya, waxaa jira, maya, dad bini'aadamka isku si maaha, ma ogtahay?
U sharax weeye shacabkaaga, halka shacabkaaga uga sharax intaa.
Ya, hallo.
Bal shacabkaagan aad hogaamiso halkan intaa uga sharax.
Maxaa lagu sharaxaa?
Inta aad imika sharaxayso sharaxay, maalin walba qoladan ku andacoonaysa Ciraa ka soo horjeeda MAU.
Maya, maya.
Bal u sharaxa, waxaad tirahdaa war qodobadaas la isku fahmi waayo, madaxweyneheena horaa joojiyey ku
Maya, maya. Horta dee heshiis dowlado waaweyn gelayaanoo securitygiisana aad iyo aad loo adkeeyey bay ahayd. Dowladdan waa kasii security badanaysaayo, diblomaad baa ku jira, khibradaale baa ku jira. Laakiin warar xanahoo anuu aan hayo, anuu Dirsa imika kuu sheegaya, adiga laga yaaba inaad dib usii baaratee, labadii dowladood hore isku diiday.
Labada dhinacba heedhe budhka dhiga oo shaydaanka iska naara. Enjoy the break. Waa break ba imika lagu jiraa, literally waa break baa lagu jiraa, waayo dadka siyaasadda maaragtay ku dhex jira iminka waxa weeye waa muddo yaroo breaka, waayo madaxweyne cusubina walaalanka lama dooran, madaxweynihii horena weli wuu joogaa. Marka yacni sorry, lama dooran maaha.
Maryam, waa la doortay walaal, siyaas halkaa inaga sax, lama dhaarin dhe.
Laba Waan sasaxaya, waan sasaxaya Maxamed, waxbaa soo boodboodina, relax Maxamed, oo budh baa sida tahay.
Ka dhex gelin.
Waxay tahay may waxaan ujeedaa yani madaxweynihii madaxweyne Dee walaal, khalaas, waa la doortay.
Maya walaal, waa la dhaarin dhade walaalo.
Wallahi miyaan kugu dhaartaa? Hadalka waa Maxay tahay, waxa la yidhahdaa saqada sahwan, yani bini aadamka, bini aadam baynu, carabkaagu mogtahay, waa ereyga soo qaldamay.
Lama dooran baa tiri walaal, intaasa kaa saxaya, ku soco walaal qurxee.
De sorry, marka maraali gelin baan kaa bixiyaa Maxamed.
Waa kaftan walaal, waa kaftan, thank you, waa kaftan walaal.
Anyway, anyway, maxay tahay, madaxweynihiina weli lama dhaarin cusbaayo, de kursigii muu tegin. Xataa marka la dhaariyo dee waqti buu odaygana u baahan yahay, warniyo ninkan 100 casho u baahan yahay horta adhe. Marka horta arrintaa aynu isla ogaano, wuxuu u baahan yahay at least 100 cisho oo uu dowlad ku dhisto oo uu wax soo magacaabo. Waxaba xataa weli lama gaarin khudba, moogtahay madaxweyneyaasha yani adduunka marka dee bini aadamku inagu waxaynu waa iska mulukhiya eh. Marka bini aadamka adduunka dee dowladaha siyaasadaha waxaa jira aslan madaxweynaha waxaad ku ogaanaysaa fakarkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo tallaabooyinkuu qaadayo khudbadiisa caleemasaarka, ma fahamtay? Khudbadiisi maynaan arkin ninkan isagoo qur-aankii gacanta saaray, weli maynaan arkin. Marka aslan Cabdiraxmaan cid allaale cid ka hadlaysaa ma jirto. Anigu waan arkaa halkan in budh laysu sito, especially maxay tahay, waan u fiirsan reer wadaniyo idinkuna dee korosaadkii mucaaradka shalay baan ku lahaaba, cagmadhigaan ku lahaa, warniyo wardo muxaafidnimada soo baro. Idinkuna waxaad u baahantihiin korosaadkii muxaafidnimada, dagaalkii baad ku jirtaan weli alaankaad moodidin, weli alaankaa mucaarad tihiin, moogtahay. Istejiya mucaaradka cusube dhalanayona idinkana waarnimo waqti idinma yaalo. At least 3 years waa in la siiyaa madaxweynaha. Intaanad wax ku caaridin waa inaad 3 sannadood siisaa. Okay, ya ha igu odhanina Muuseba lama siin 3 sano. Maya, waa la siinayaa kan macnaha maxay tahay, waxaasaa la sameeyey, kuwana waxaasay samaynayaan. Fa arrintaasu inay madaxweynaha iyo dowladda cusub cidina kama hadlayso. Horta halkan anuu arrin baan usoo qabsaday inaan ka caddeeyo. Anigu waan ka hadli jiray berigii horena, reer wadani bay eryan jiray, oran jiray heego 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 markaan ka hadlo baarlamaanka. Warnimayaho Somaliland laba institute oo kala madax bannaan marka laga hadlayo baarlamaan iyo marka laga hadlayo dowlad waa labo. Maxay toy dowladdu ciday rabto ha u tagto, insha Allah Talaabiib ha ka dego Cabdiraxmaan, okay, akiid interest dalkeena abuu ka arkay. Waa siyaasadda adduunku saasay tahay, okay. Yani for example baan usoo qaatay, cidina yaana iminka igu odhan tan yuhuud bay ku socotaa, waa nacaba anigu dowladdaas, dalkaasoo dal xasuuqaysana weeyaan. Laakiin example baan usoo qaatay cashaan dhutolin hadalkayga dib loo maxay tahay si kale loo dhigin. Maxay tahay, madaxweynuhu waxaa laga yaabaa iyagoo ishaya inay kulmaan maanta, inagoo og maxay tahay ina Cumar Geele oo ay dee ay markan 2014-kii, berigii hore waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo yani xan baa jiri jirtay, laakiin 24-kii waxay usoo baxeen golaha wasiiradiisii baa si cad waxaynu yidhaahdeen maalin madoobaynu ahayd maalintii 1st of January, okay. Marka inagoo og Jabuuti meeshay ka taagan tahay aqoonsiga Somaliland, aynu ognahay inay wax kasta ku bixinayso, baarlamaankeenu nimayahu aynu kala saarno. Waxaa jira wax la yidhaahdo executive government iyo legislation. Kuwanu waxoodu shaqadoodu waa sharci, waa gudaha weeyaan. Madaxweynaha ma mateli karaan, dowladda ma mateli karaan, waxay ku matelaan gudaha dalka, domestic waxa la yidhaahdo sharciyada.
Way isku qabsan karaan oo way ku heshiin karaan isaga iyo iyaga iyo dowladda maxay tahay fulinta ahi, maxay tahay waxyaabahaasi shaqadoodu tahay. Laakiin shaqadoodu maaha foreign policy. Foreign policy waxaa leh dowladda meesha joogta. Dadkeenu waa inay ka baxaan waxyaabahan aynu isku walaaqayno. Waar oday dhaqameedkii iyo xildhibaankii iyo siyaasigii iyo dowladdii ma kala garanaysid, waa la iswada garab yaacaya. Dadkanu xilal bay kala leeyihiin. Marka eeg, markaynu ka hadlayno baarlamaanka, baarlamaankeennu haa halis buu inoo keeni karaa, okay? Waayo waxa weeyaan waa meeshii sharci dejinteenna, waa meeshii dowladdu hadday shuruuc soo baas karayso iyo hadday heshiisyo keento, waa meeshii ay shacabka ku metelayeen ee ay iyagu ay ansixinayeen oo diidayeen. Marka maanta markaynu aragno guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Somaliland ayaa ina geelaynu ognahay meeshuu aqoonsiga Somaliland MOU-duba halkaa iga dhig, heshiiska aqoonsiga Somaliland meeshuu ka taagan yahay iyo jees jeeska uu ku jiro aadhe inaynu ku aragno taasoo kale, waa inuu shaki ku galaa adigu muwaadin, adigu xataa dowladdii daafacaya ee maxay tahay fulinta ahayd. Waayo beritoole Cabdiraxmaan Ciro hadduu keeno mashruuc, okay, mashruucaas uu yahay danta Somaliland ku jiro oo aqoonsigu ku jiro, adigu in lagaala hoos baxo baarlamaankaaga. Baarlamaankayga sidee buu u siin karaa jawaasaad? Baarlamaankayga sidee uga daafici karaan? War adigu baarlamaanka Jabuuti qaar badan baan videoda idiin soo diraya oo Somaliland ku sheegaya maamul goboleed. Waxay ka shaqaynayaan danta qarankooday ka shaqaynayaan. Aniga baarlamaankayga waxaan u dirtay shacab baa soo doortay, okay? Maanta ka beriga hor waan aamus jiray, waayo reer wadani baa afkayga soo boodi jiran jiray oo waa heego, waa heego, waa heego markaan ka hadlo baarlamaanka. Laakiin khatarta ugu weyn ayna haysaa Somaliland maaha dowladda, okay? Dowladda diblomaasiyad bay ku shaqaynaysaa, maxay tahay, wuxuu mandate buu fulinayaa, manifestadiisuu fulinayaa, okay? Waxyaaba qaladaadka waynu kula xisaabtami karnaa, laakiin inuu la kulmo dowlad ajnabi ah taasu inaga dhibaato inagu maaha. Maxay tahay baarlamaankeenu inuu halis inagu yahay? 2012-kii hadday diidi lahaayeen, ay ka diidi lahaayeen dowladda fulinta ah, ay odhan lahaayeen anagu distoorka ma taataabanayno, sharciyana kuma furayno, maanta Soomaaliya sidan inagumay ahaateen. Marka idinku daa'iman focuska 99% waxaad saaraysaan dowladda. Beri hore waan ka hadlay, waxaa la moodayna Muuse daafacaya. Anuu Muuse ma daafacayo, anuu qarankan daafacaya. Anuu weligay mucaarad kuma noqon dowlad meesha qabsatay, kumana noqonayo. Cabdiraxmaan baanan ku noqonayn, Daahir baanan, Daahir yaalaanan ku ahayn, Silaayaanan ku ahayn, Muusaanan ku ahayn. Waayo dowladdan anigu waxaan ka qoraa waxa weeyaan waa foreign policy, domesticga ma dhex galo, waayo ma ku nooli dalka, waxaan u imaadaa dhowr biloodoo vacation oo ka noqdaa. Laakiin domestigaan ka qoraa, domestigana anigu dowlad kastoo qabsata sibaan ula shaqaynaya. Cidina lacag iguma siiso, cidina iguma masrufto, waa volunteers aan dalkayga u qabanayo, okay? Maxay tahay? Waayo shacabkayga waa waajibay shacabkayga igu leeyihiin. Idinku xuqiina haddaydan daaficin kuwiina dalka jooga, haadhe, anigu xaqiina idinma daafici karo de. Laa safiir ba idin daafici karaa walaa wasiir ba idin daafici kara, laakiin idinku waa inaad idin furtaan, especially baarlamaanka waad la xisaabtantaan. Waar baarlamaanka muxuu Jabuuti ka doonaya? Baarlamaankeenu muxuu baasaboorada Jabuuti ku falaya? Baarlamaankeenu sidee buu ugu daafici karaa magaalada dhex, magaala Hargeysa dhexdeeda dowlad kale danteeda gaarka ah siduu u daafici karaa? Aad adiguna ugu hiilin kartaa, oran kartaa osh lama hadli karo, heegaa tahay. Heegadii ma rabno inay soo noqoto ma Cabdiraxmaan, laanu hadday Muuse dhaawacayaan, Cabdiraxmaanna way dhaawaci doonaan, la socda. Marka anu intaasaan usoo qabsaday. Arrin kaloo Xasan uu kusoo celiyay Imaaraadka, Maxamedna uu kasoo qoray maanta. Imaaraadku 2020-kii Somaliland officially waxay gashay, waxay leedahay code bay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo maktabka la yidhaahdo Alhijra wa Jawaazaat. Jawaazaadka hijradu waxa weeyaan sida waa arrimaha gudaha, means yani dadkeena reer Somaliland asalkoodu yahay intay la soo baxaan baasaboorka Somaliland ayay ciqaamadooda, kuwa maaragtay baasaboorka Soomaaliya haystaa, ciqaamadooda waxay ku bedelin karaan Somalilandi. Taas ayaa caqabad yari ka taagnayd, laakiin baasaboorkeen waa lagu dhoofi jiray. Waynu haddaad gashid wasaaradda arrimaha dibadda, 2022-kii ayaynu kood yeelanay. Xataa waqtigaa waxaan xasuustaa koodka Soomaaliya waa laga saaray temporary, innagaa kood cusub laynoo sameeyey. Markii dambe Soomaaliyana way kusoo noqotay. Soomaaliya iyo Somaliland labaduba Imaaraadka waa laba dowladood weeyaan baasaboor ahaan. Maxay tahay waxa arrintaas ciqaamadaha inay ku wareejistaan dadkeena halkaa jooga caqabad yar baa ka jirtay oo dhinaca baasaboorkeena quality waxay doondoonayeen. Arrintaasuna way dhammaatay taqriiban, I think 2023-kii baabay dhamaatayba arrintaasu. Marka haa, qofka Imaaraadka jooga wuu tegi karaa maktabkeena, maxay tahay, Imaaraadka ku yaala. Baasboor Soomaaliya hadduu haysto wuxuu ku bedelan karaa baasaboorka Somaliland, ciqaamadiisana ku qaadan karaa. Waan idiin soo celiyey.
Laakiin dalkiina daafacda. Nimankan baarlamaanka ahina waxaan idin leeyahay, halis hadday jirto iyagaa halisa, especially kuwa 22-kii la doortay. Somaliland danteeda kama shaqaynayaan. Maxay tahay? Nin kastaaba waa laba nooc bay yihiin. Noocna maxaan cunaa, maxaan cabaa weeye. Nooca kalena waxa weeyaan igu sawiray kamaradii meeday, kamaraday soo urursanayaanoo 24/7. Waxaad moodaa Hollywood waxay qaadeen, maxay tahay, fame syndrome bay wada qabaan. Dowladda dhexe waxaa laga yaabaa, eeg, waxbaan kuu sheegayaa. Markii hore waxay ahayd easy, markii hore waxay ahayd xisbi mucaarada buu ahaa, maxay tahay, xisbiga Kulmiye. Kuwa ku jira laftooda heedhe ee maanta xataa xisbiga waad arkaysay imisaa ka guuray oo suddenly, maxay tahay, tegay xisbi ururadii cusbaayee soo baxay bay u wada guureen, way ka guureen Kulmiye iyo Wadaniba waa laga guuray, ma garatay? Marka raggan baarlamaanka jooga ha ka sugan horta loyalty xisbinimo, ma garatay? Hadday ka waayaan dantooda shakhsiga ah Cabdiraxmaan Ciro, way ka guurayaan, adhaxdaanay ka jebinayaan. Oo waxay maan idin leeyahay shacabku intuu eeg mushkiladda Somaliland haysta, waxaan kuu sheegaa, shacabkeenu 99% indhaha wuxuu saaraa bes dowladda, maxay tahay, dowladda fulintuu saaraa. Baarlamaankii mee? Baarlamaankan iyaa la xisaabtamaya? Iyaguba cod shacab bay ku yimaadeen meeshan. Bal iminka yaa ii sheegi kara imise sharci bay soo saareen saddexdaa sanay meesha fadhiyeen? Laakiin mid kasta waxaad ka helaysaa 140 video iyo shir jaraa'id u qabtay, 140 shir jaraa'id u qabtay waad arkaysaa. Taas ma waxaad moodaysaa inay joojinayaan?
Aad iyo aad.
Ma joojinayaan, Idriisow, waayo dadkan waxay u barteen la hadalhayo.
Laakiin Maryanay, Maryanay, annaga dee gudaha joognay, waa toddoba xildhibaan mise waa sideed? 72 70 xildhibaan sawirkooda iyagoo social mediana ku jira lama arag. Rag waaweyn oo odayaalay u badan yihiin.
Maxay qabtaan? Su-aashu waxay tahay maxay qabtaan waaye?
Waa 10 Waa dhowr iyo toban.
Maxay qabtaan?
Waxaan social media lagu wareeriyey, TikToker xataa aho, website sita, waana dad cusub oo noloshu u tahay bilow oo ismuujinina way ku jirtaa xagga shakhsiyadda ah ama maaragtay wax noocaas.
Dhowr iyo dhowr iyo toddobaatanku Idriiso Maya, waa waxa weeyaan Fame baa ku dhacay, fame syndrome baa ku dhacay.
Waana dhowr iyo toban Waana todoba ugu badanba haddaad isku celceliso lix kama badna intayna wareersay social media ku jirtaa, laakiin
Way bukaan. Haye, su-aashu waxay tahay kuwa kale maxay qabtaan? Miyaanay ansixin inay soo saaraan ahayn? Miyaanay iyagu laftoodu inay xeer hoosaad buu leeyahay baarlamaanku yahaadhe, xeer hoosaadka maxay u fulin waayeen hadday iyagaba kheyr qabaan, ma garatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya shacabka reer Somaliland, muxaafid iyo mucaaridba. Ha lagu saliyo nebiga. Horta marka koowaad, allahuma salli ala, marka koowaad niyow, waan arkayaa inaad xukuumad cusub, anigu baryahan kama hadlin xukuumadda cusub, sababtoo ah dee niyo wax xilba weli umaynaan dhiiban, waa la doortay, way joogaan, madaxweynihii horaa meesha sii fadhiya. Waxaan ugu hadlaba madaxweynaha ma jirto, kamana hadlo, waxna kuma darsado, waxna waanan sugayaa waqtiba aanan qabsado. Shalayna intaan leeg baan idhi. Marka anigu kama hadlo xukuumadda cusub, laakiin arrimo badan oo inaynu ka hadallo u baahan baa jira. Marka koowaad halkan waxaad kaga hadlaysaan matala baarlamaanadeenu, tusaale waa dib baan yar celinaya. Historygu horta waxay u baahan tahay in dib loo yar noqdo. Mararka qaarkood dadkeenu dib uma noqdaan. Goormayna soo gashay xukuumaddan Jabuuti inay gacanta inagu dhigto? Waa xilligii Kulmiye waddanka qabsaday, waa 2012-kii wixii ka dambeeyey weeye. Horta markaasay xukuumaddan in gacanta ay ku dhigto dowladda Jabuutina soo gashay. Seebay inoo soo gashay? Inaad ogtay mooyaane, waxaa jiray horta waxa ugu weyne ay dowladda Jabuuti nagu qabsatay waxay ahayd baasboorkeeda, maadaama oo dhibaatooyin badan ka jireen baasboorka Somaliland xilligaa, walow wadamo lagu tegi jiray ay jireen sida Ingiriiska iyo South Africa berigaa lagu tegayay, laakiin haddana waxa weeyaan somehow waxay heleen waqtigaa, waxay heleen chance ay uga dhaadhiciyaan in xukuumaddeenii halkaa joogtay dadkii hogaaminayay iyo dadkii ku jirayba inay baasbooradaasoo 3 sanaa qaataan, inay akoonadooda Jabuuti ka wada furtaan, inay at least halkaa beesha caalamka kala xidhiidhaan. Marka taas waxay keentay in xildhibaanka baarlamaanka kuugu jira adeerka kuwii markaa baasboor u baahato inuu warqad kuu qori karo, kabacdina Jabuuti kuugu diri karo. In wasaaradda markaa, wasaarad maahae, madaxtooyadii markaa xukuumadda Siilaanyo uu fadhiyey, afhayeenkiisii inuu intuu qoro lamarada magacaanta uu qoro uu halkaa ka diri karo. Marka horta marka koowaad layaab ma laha dhalinyartan aad aragtay ee baasboorka aad u difaacaysa baarlamaankii, waayo waxay ogaayeen liisaska oo lagu daro oo laga reebo. Marka ciil bay u qabeen inay mar uun heli karaan positionkan ah in iyagana lagu dari karo oo halkaa iyagoo baarlamaanka loo fadhiyo baarlamaanka. Marka jaanisyo badan baa jira. Ninka baarlamaanka fadhiya iminka Maxamed Abiib oo kale, dee reerkooda wuu u qoraya, ninkii uu markaa Turkiya wuxuu u qoraya warqadda, marka halkaas uu ugu diraya. Simple is that. Horta waxaan weyn laga dhigo intaa iyo lacagtaadoo halkaa de wixii lagugu shubo iyo wixii Caalamka aad kala xidhiiraysiiyo intaas simbal intaasay ahayd waxa meesha keenaba. Laakiin xukuumaddii ka dambeysay Muuse waxaynu rabnay inuu xidho, muu xidhin, hawshaas way sii socotay. Marka taa iyada waxa weeyaan waa sideedii bay ahayd, may isbedelin. Sidii baa loogu bedelay. Markaa chance baa yimid ah inay isku dhacaan Muuse iyo Ismaaciil. Kabacdi hawshii waa la xidhay. Markaa rag baa laga xidhay iyagoon hawshii helin. Markaa waanay ogaayeen. Markaa raggaas waxay ku dadaalayaan in Muuse hawshuu xidhay inay furaan. Waanaad arkaysaa wixii ka dhacay dagaalkuu galay ina Abiib iyo dee raggii baarlamaanka ahaa hawshay galeen iyo madaxweynaha say ula dagaalameen. Waayo madaxweynuhu chance buu siiyey, reerkoodii bay ahayd ay baasboorada ku qaataan, annagana wuu naga xidhay. Ilaa reeraynunay yani xukuumadda iyo dowladnimada shaqo kuma lihin dhammaanteen. Waayo inteena ka hadashay halkan inta badan nidhaahno dadkaa la isku haysteen, waxaynu u badanay dadkeena qurba joogta. Guduhu waxbay kala dhacsanayaan. Xukuumadda cusub ee iman doontana way joogaysaa, waanan markay timaado kabacdi baynu eegi doonaa iyo waxay sameeyaan, laakiin iminka ma gelayo. Marka halka hawsha baasboorka iyo baarlamaanka haddaan kaga gudbo, MAU-ga xisbiyadeennu marka may taageersanayn. Sababtuna waxay ahayd un in madaxweynahani uu heli lahaa ictiraaf haddii loogu dhawaaqi lahaa, xukuumaddana uu kusoo noqon lahaa. Marka iyaguna chance bay u arkayeen inaanu madaxweynuhu hawshan helin. Dadka qaarna hawl kale u arkayeen oo waxa weeyaan madaxweynuhu maadaama uu kasoo jeeday reerka marka hore dowladdan aydu aragteena la dhisay, dhaqan dhaqaalahooda iyo wax walba geliyey, u tusayeyna dadka kale Soomaalida ah in xukuumaddani in dowladdani ay tahay dowlad ay reer leeyihiin oo reer u adeeg yihiin. Dabcan dee waxaynu garanaynaa, waxaan haddaynaan realityga isu sheegin waxay noqonaysaa mararka qaarkood, Idrisow, in dee khiyaaliga un lagu sii socdo. Ma aha, anigu waxaan sheegaya dadka qaar baa waxay u arkayeen in xukuumaddan qabiileeyi dadka qaar, waayo waxay soo furan jireen baynu garanaynaa. Soomaalida kale wixii laga dhaadhicinaya baynu garanaynaa. 30 sano waxa weye meesha reer baa haystay odhanay wax walbay lahaayeen. Marka anyway, mid baan kusoo koobay Waa soo ha may
Waa khaanadda ka tegayno inaynu ku dhacno. Khaanad baa lagu riday dadka, khaanadii baa mar labaad inuu
May, horta waan soo koobayaa, mana rabo, waan kuu sheegay, anu ma rabo inaan dee ku nool, laakiin waxaan doonayaa un inaan runta dee moogtay aan taabto si aynaan u noqon munaafiqiin gebigeenu. Waayo inaynu munaafiqiin noqonno maaha, moogta. Waynu mararka qaarkood runta sheegi karnaa inagoo waxa weeyaan isla hadlayna, ma ahana inaynu fadhi ku dirir joogno. Waayo waxaynu doonaynaa inaynu mabda'a iyo bulshada wax ka bedelo markaa hadlayso. Marka xukuumaddan insha Allah wax wanaagsan baynu ka rajaynaa, saas sheegtay. Waynunu uga digaynaa wixii hore ee insha Allah ee waxa weeye ummaddu markaa waynu rajaynaynaa inay raacaan wax ka duwan. Laakiin systemkan see loo bedeli karaa? Guud ahaan systemka Somaliland saynu u noqon karaa dad dalkani inuu dal jira yahay? Eeg, yani eeg, nin xil haya oo dadkii matalaya oo dad soo doorteen oo waxa weye qori lagu keenin, laakiin cod qof u istaagay, dhididay xildhibaana. Yani dabcan ololaha marka lagu jiro nin walba reerkoodu soo mara. Marka systemkaasaynu u baahanay inuu bedelo, inuu qofku marka uu doonayo inuu ololo galo inuu ku iman karo, inuu bulshada wax ka dhaadhicin karo, una balaanis iyo qorshe la yimaado, qorshe inaad la timaado waddankan horumarkiisa sidii adigu aad u fulin lahayd adigoo xildhibaana. Waxaan ka mid ahay dad ka soo horjeeda systemka, waayo dhalinyarteenna waa tii keentay in xataa ifan fulintii markii la dooranayay in odayaashii la keeno. Marka iminka xildhibaanadaba kuma koobnay, xataa ifan dee fulinta madaxweynihii bay ku jirtaa. Xataa iminka caaqiladii waad igii arkayay iyo suldaanadii halkay dee markii dhaqaalihii uu ka jaray madaxweynihii hore halkay mareen waynu arkayn. Marka anigo guud ahaan waxaynu systemka Somaliland ku sixi karnaa iyadoo runta la isu sheego. System qurux badan baynu haysanaa iyo dal qurux badan iyo dad qurux badan, laakiin kolba waxay ku xidhan tahay dadka ummaddan hoggaanka waa ama liidarka ama ilaidka waxay dadku ugu yeedhaan halka ay ummadda u jiidaan bay ku xidhan tahay. Marka waa rajaynayaa inaynu dadka si yar isu bedello oo waxa weeyaan qof walba qabiil buu ka dhasho, Ilaahay baa dee waxa weeye qofku ma doorto qabiilku yahay, Ilaahay baa ka dhiga. Marka inaynu taa ka gudubnoo la helo qof qabiilka kale ka tirsan oo waxa weeyaan xaq u taageeraya qofkan kale xaqiisa. Laakiin haddaynu qabiil ahaan dhinac keliya wada marno oo aynaan qofkan waxa weeye kale aynaan xaqa wada aynaan raacin, dee taasuna waxay noqonaysaa dhibaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan rajaynayaa inay dhammaanteed guul baan u rajaynaya Somaliland, laakiin sidii hore waxbaynu ka bedelaynaa maadaama oo iminka dee qalbigeenu wada degan yahay oo qof Dadkii hore u daalanaana ay dee maanta wadankii iyaguba dee ay haystaane.
Aad iyo aad, aad iyo waa run waa runta. Aad iyo aad.
Awal hore waxa weeyaan kursigaa rabay. Maanta waxaan filayaa dad kaloo dee ummaddeena ka mid ah soo bixi doono, iyaguna Meesha maxaana looga celinaya
Waxyaaba badan oo runtii aan rabay inaan dee ka hadlana idinkaaba maaragtay dhameeyey. Anigu midun baan ku darsanayaayo, sidaa Maryamba sheegtay, baarlamaankeenna oo ah dhadhaarada reer Somaliland dowladnimadeena ku dhisan yihiin, waxaad moodaa inay maaragtay noocan maa fowqa alqaanuun inay yara yihiin oo runtii caado iska jirtay muddo dheer ah. Laakiin sidaa Idrisba sheegay, waa koox yar weeyo, aada u yar. Inta runtii marmarka qaarkood waxyaabo shacabku aanay maaragtay filanaynin sameeya. Marka waxaan jeclahay in xukuumaddan ay runtii ay toosiso baarlamaanka oo ay iyagu maaragtay bal isxakameeyaan intay isxakameyn karaan. Anigu qodobkaan usoo galay waxa weeye horta mashaakilka ina haysta iyo nuglaashaha inaga muuqata baarlamaanku maaragtay xasaasiyadda inuu keenaya nimanka meelaha tagay oo kale, waxa weeye ugu weyn waxa weeye inaynu aqoonsi helno. Marka dowladnimadeenna si kasta waa u dhammaystiran tahay, laakiin waxaa inaga dhiman aqoonsiga baa inaga dhiman. Marka marmarka qaarkood marka shakhsiyaad dowladda ka mid ah ama systemkeena ku jira ay waxyaabaha qaarkood ku kacaan, xasaasiyad iyo mashaakil iyo muran iyo maxaa la yidhahdaa kalsooni la'aan baa ayaa ku dhalan karta bulshada qaarkood. Anigu waxaan aaminsanahay in dowladdan cusub ay samayn doonto oo xakamayn doonto intii ay kari karto in ay maxaa la yidhahdaa arrimahaasi ay joojiso. Waxaan kaloo doonayaa runtii inaan idiin sheego ama aan isleeyahay.
Sideedaba horta dee maaragtay Somaliland waata doorasha ka dhacday ee doorashada dee raggii ku tartamayey baa la kala taageersanaayo. Maaragtay waxaad moodaa in raggii ku tartamayeyna isu haneeyeen oo weliba maaragtay khudbado wacan madaxweynihii laga guulaystay uu jeediyey khudbad wanaagsan oo yidhi maaragtay madaxweynaha cusub baynu ku wada daba faylaynaa. Haddana dadkeennii uun weli ay maaragtay aad moodayna olole ku jiraan. Gobonimaduna sideedaba horta waa isdaba socod. Qofka markaa Somaliland, reer Somaliland ee Somaliland oo horumarta jeceli waxa weeyaan isbeddelka waa inuu naftiisa ka bilaabo oo maaragtay dadka ay ololihii iyo la dhaaf kala qaybsanaantii ee maaragtay Somaliland danteeda guud laga wada shaqeeyo oo maaragtay xukuumadda cusub ilaa iminka muu magacaabin madaxweynuhu dee golihiisii xukuumaddaba. Horta marka ugu horreysa waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo, waayo guushiisuna waa guusheenna, fashilkiisuna waa fashilkeenna. Marka Ilaahay ma fashiliya baynu horta leenahay. Oo marka koowaad waxa weeyaan taas waxa weeyaan waa duco. Ta labaad waxa weeyaan dee laa taziru waasiratun wisra ukhra, nafina naf maaragtay cid kale kama mas-uulha. Anigu saddex qodob dartood rag aan arkayey oo Jabuuti marayey oo laba qaybood isugu jiray, shir Heritage la yidhahdo halkaa ka dhacay iyo rag kaloo ka dambeeyey oo wufuud tagtay oo xildhibaano ku jireen. Labadaa qolo waxaan leeyahay niyahow qaarkood waa iska buuq siraate oo maaragtay rag in maaragtay la hadal hayo iyo inta badan laga hadlo un jecel baa ku jiro oo maaragtay maalmo horena waa kii xildhibaanka Abiib oo kale war ragga aan leeyahay waa buuq siraate. Halkan weynagii maalmo uga doodaynay lahayn maaragtay sharci daraa lagu xidhay dee maaragtay aan lahayn qodob sharci baa maaragtay la jebiyey markii la xidhay. Iminkana waxaan leeyahay dee hor orodka caynkaasa waa laga wanaagsan yahay, laakiin kuma mashquulayno oo waa qof anigu waan ogaanin xildhibaano badan iyo dad badan oo siyaasiyiiniba ay iska maaragtay yihiin buuqa iyo buuqsiraashadaa jecel yihiin. Marka ragga tegey iyo kuwa durbaba ku shaambadaynaya xukuumaddii la doortay le haadaantii aan idinka digaynay baa lagu dhacay, anugu labadaba qalbigaan ka cambaaraynayaa oo maaragtay ma soo dhaweynayo sababo jira dartood. Waxa weeyaan marka hore Jabuuti waa dalan daris nahay, waxa wanaagsan waa daris aan maslaxad inoo hayn kale sharkiisa inaan iska ilaalino ay tahay baa anigu aaminsanahay shakhsiyan. Waa midee waxa weeyaan arrimahan dekeda Berbere ka socday iyo Imaaraadkan maalgashaday iyo iskuma wanaagsano, taa way kasoo horjeedaan. Arrimihii xiriirkii Itoobiya iyo maaragtay Somalilandna way kasoo horjeedeen. Ictiraafkana marar badan ay sheegeen, waxay dhahdeen dowladda ugu dambaysa aqoonsataa baanu noqonaynaa. Marka waxa weeyaan dhinacna dimuqraadiyadan aan ka sheekaynayno iyo maaragtay doorashooyinkeenana ma aha dad kuugu hambalyaynayo oo maanta kuugu yeedhayo kuu casuumaya aanu idinku hambalyaynaya.
Waxa weeyaan dee maaha halkaasna. Markaa saddexdaa qodob darteed horta anigu arrinta amaan soo dhaweyn, laakiin looma nisbayn karo ilaa imika ama xukuumaddeena cusub ama xukuumaddan hore ee weli joogtaba looma nisbayn karo, laakiin way soo bixi doontaa. Madaxweynaheena aynu ducayno, waxa weeyaan xukuumaddana aanu ducayno, waxa weeyaan aan isgarab taagno, waan wada dabagelaynaa. Waxa weeyaan haddaynaan inaku isbedelin oo aynaan dadkeennii kala afkaarta duwanaa ee doorashooyinka ku kala qaybsanaa isu soo ururinin oo aanay halkan isugu imanin oo aan la islaab xaadhan oo maxaa Somaliland u danah la isweydiinin, dee waxa weeyaan ninka maanta iyadoo doorasha un dhacday isle tolow siday xukuumaddan cusub maadaama taa taageersaneed iman weyda u fashilantaana maaha qof caqli caadiya kuma hadlin. Ninka is yidhaahda maaragtay mid baad ka guulaysatay, waxa weeyaan talow sidaad u aargoosataana caqli kuma talinin. Maslaxadda guud waxa weeyaan waa Somaliland, hagaaskeeda iyo dibudhaceeduna waa inaka dibudhaceena dhammaanteen inagoo collective ah. Guusheeduna waa wada guusheena. Indhihii aynu awalba ku ilaalinaynay baynu ku ilaalinaynaa. Waxa weeyaan ducana waa isla garab taagaynaa, wixii ka qalloocdana inaga oo wada midaysan ayaynu ilaashanaynaa. Anugu horta taasaan qabaa. Waxa weeyaan marka ilaa imika hana laga warsugo maaragtay xukuumadda cusub, ta taaganna ilaa imika sii taaganna hala taageero, danta Somaliland ha laga wada shaqeeyo. Ethiopia maanta war ka soo baxay oo aan mar arkayo wuxuu sheegayaa inay yidhaahdeen maaragtay inagu Soomaaliya xitaa haddaan hadlayno waxaan kala hadlaynaa arrimaha Al-Shabaab iyo dagaaladaas, kalama hadlayna arrin Somaliland ku khusaysa iyo howlaha kala hadli mayno. Madaxweynaha cusub hadeer wuxuu hambalyeynayey Imaaraadka oo maaragtay isaguna dal Somaliland saaxiib la ah ayuu aada u hambalyeynayay oo maaragtay maalintoodii maalin yoomal wadanigoodii ay tahay. Waxa weeyaan markaa inaku xukuumaddeenana aan isgarab taagno, wixii tale iyo tusaale ah ee qof waliba hayay ee qaranka u danahna aynu isula nimaadno oo ka wada tashanno oo dhammaantiin ka doodno oo yaan lagu kala afkaar duwanaana ha la isugu yimaado. Waxa weeyaan hana la iswada garab taago taas, waayo maanta dee waxa weeyaan weli laysma dayn, rag isma dayn. Haddii markaa inagu isku jeesano oo bahashii aan islahayn doorashooyinkii iyo arrimihii aan ku mashquulsanaydeen ee aynumka ka soo baxnay aan islahayn maaragtay dee daalcadaasaa fuulaysaan aynu inagu isisii qonjaraafnona, waxa weeyaan waxba inoo soo kordhin mayso. Midna waxaan kula kaftami lahaa reer Hargeysa nimanka la yidhaahdo, anaku reer Burcaan nahay, waxa weeyaan gobolkii Togdheer. Waan arkaynay beryahan buuq baa socday iyo dowladihii hoose iyo maayarkii iyo shacabkii oo qaarna xaggaa u eryanayaan qaarna difaacayaan iyo maaragtay warbahasha. Waxaan u malaynayaa xilli xasaasi ah baa la gelaya wixii maanta ka dambeeya oo Somaliland marxalad adag bay gelaysaa oo cusub oo maaragtay istiraatiijiyadaha caalamka wax lala qaybsanayaa. Malahayga waxay armay fiicnaan lahayd bahasha malaha xilkaa ma qaadi karaysaan caasimadda inaad iska soo wareejisaan oo gobolkii Togdheer halkaa baroosinka xukuumadda cusub loo dhigo oo halkaa maaragtay aanu maaragtay haddii Soomaaliya ay tahay oo laga difaacayana aanu halkaa uga hayno, hadday istiraatiijiyado kale tahayna halkaa uga hayno. Taana waxaan idin odhan lahay dantu waxay ku jirtaa qudhiina, midnimaday ku jirtaa dhammaan reer Somaliland. Waa kaftan arrintaasina.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan haddaa qaadi kari weydaanna dee waa loo diyaaro halkii lagaga dhawaaqay baa maaragtay looga diyaariya.
Waxay dhigtaan jaamacadaha Somaliland bay wax ka dhigtaan. Marka anigu ma garanayo dad Soomaaliyeed oo Somaliland dadkeedu ay colaadiyaan ay col la yihiin amba cadaawadi ay ugu jirto. Bal ee waxaaban qabaaba inay dadka reer Somaliland yihiin dadka ugu soo dhaweynta badan marka ay Soomaalida noqoto. Marka arrinta la xalaaleynayo, la rabo in la xalaashadaa waxa weeyaan in Xasan Sheekh la keeni karo Hargeysa, in la keeni karo ninka la yidhaahdo Xamse Hargeysa, in Saalax Hargeysa uu iska iman karo isaga oo aan nacamti waxa weeyaan howlaha uu ku jiro faraha kala bixin. Marka arrintaasaa la doonaya in la
Marka marka maxaa marka Xasan Sheikh yimaado magaalada Hargeysa, ma maxaa laga fa maxay noqonaysaa? Marka ma wuxuu noqonayaa madaxweyne aan soo booqday gobollo oo markaa isagu sheeganayo oo goonigoosado, mise wadan uu aqoonsan yahay Somaliland oo see wax noqonayaan?
Waxay noqonayaan, Maloolow, eeg, markii hore siyaasadda Somaliland waxay ahayd tudhii ugu horreysay ee Daahir Riyaale iyo waqtigiina Cigaal inaan la maqli karin baa wadahadal baa jeedaa ee nin Soomaaliya xil ka haya iyo nin kale oo Somaliland xil ka haya inaan is arki karin. Laba qof oo shacab oo dee dadka reer Soomaaliya amba shacab kale oo reer Somaliland way is arki karayeen oo way wada hadli karayeen oo meel way wada degi karayeen xitaa markay qurbaha isugu yimaadaan. Laakiin may jirin siyaasad ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalkii waxa la furay dee 2012-kii waynu ogeen. Waxaa laga bilaabay integration waxa la idhaahdo. Ahmiyadda waxyaalaha la siiyey waxaa ka mid ahayd in la caadiyeeyo in dadka reer Somaliland u safri karaan, dadka reer Somalilandna u soo safri karaan Somaliland, dadka kalena u safri karaan waxa weeyaan Soomaaliya. Marka arrintaasi waxay keenaysaa horta in laga saaro meeshan inaad u samaysato xuduudo. Xuduudihii iyo borderskii iyo wixii la dhigtay baa meesha laga saarayay oo laga masaxayay. Waxaa meesha laga saarayay adduunyada dee marka dal u dhoofayso aad dal kala tegayso, imika Jabuuti markaan tegayo waa inaan markaan Looyacadda ku gudbayo baasaboorkayga tusaa. Haddaan baasaboor Somaliland sito amba ku Soomaaliya sito amba ku dal kale aan sito amba ku Ethiopian aan sito, waa inaan tusaa. Marka dalkaas ay aqoonsanayaan, registerkay gelinayaan, sidaasaan ku gudbayaa, lacag wixii ay iga qaadayaanna way iga qaadayaan. Marka arrintaasaa meesha laga saarayay. Waxaa la yidhi dadka Somaliland iyo Soomaaliya waa inay isdhex socdaan, sababtoo ah waa dad isku mid ah aan xuduudi u dhexayn. Arrintaa waa lagu guulaysto, meesha waa laga saaray. Maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay in meesha laga saaro maanta marka lagu leeyahay ina yaroo tiktokeraa la xidhaya amba qof yaroo waxa weeyaan iska caadiya oo waxa weeyaan macno buuran ba aan ku fadhiyin baa la xidhaya. Micnaheedu waxa weeyaan dadkan Soomaaliya ka imanaya ee innaga inoo imanaya ayaa caadi looga dhigaya inay dalkoodii yimaadeen. Mana aha sidaa de. Iminka inanka Muqdisho ku dhashay reer Muqdisho waa muwaadin reer
Marka waa midnimadii waa midnimadii la fududaynayo.
Arrintaa waaba laga soo gudbay, Maloolow, waa laga soo gudbay.
Midnimadii waa laga soo gudbay, fududayntii miya?
Iminka waxaa la doonayaa waxa ma iminka loo socdaa in siyaasigii reer Soomaaliya ee waxa weeyaan siyaasadda Soomaaliya amba xil ha hayo amba yaanu haynin ee de active-ka ahaa ee ku lugta lahaa inuu imaado Hargeysa, inuu Berbere imaado, inuu waxa weeyaan Boorame iyo Burco inoogu yimaado.
Marka iyadoo markaa lale calahay marka iyadoo laleeyahay waa iska caadi miya, dhibaata ma jirto miya?
Waa iska caadi baa la leeyahay, waa iska caadi haa.
Laakiin dadka dadka reer Somaliland ee arrimahan u soo jeeda ee idaacadeenu ay kow ka tahay ee le siyaabaa siyaasi Soomaaliya uu Somaliland u imanaya iyagoo ina claim garanaya ama ina sheeganaya, maxaa loogu jawaabi doonaa?
Arrinta Dadka reer Somaliland 99% way soo jeedaan oo indhaha ay kala hayaan. Dalkani marxalado kala duwan buu, Maloolow, soo maray siyaasiyan. Marka anigu horta run ahaantii haddaynu imika nidhaahno waxa weeyaan arrintaasi iminkay dhacaysaa oo si dhaqsaabay u dhacaysaa, ma qabo, laakiin waa laga shaqaynayaa, waa laga shaqaynayaa, hadalhaynteedaa la badinayaa. Markaad aragto siyaasiyiin fara badan oo arrintan ku soo celcelinaya, normalization bay ka dhigayaan inay iska caadi tahay.
Marka caadi baa laga dhigayaa, Normalization baa laga dhigayaa.
Caadi baa laga dhigayaa. Bacdin ha marka lagu jilciyo, lagu ogolaysiiyo, lagu sida lagu wado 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 wado. Marka ugu horeysa waxaa lagaga soo bilaabaya arrintii uu ka bilaabay ee ahayd inanka wasiirka ka ah Muqdisho ee reer Soomaaliya, failed state of Somalia wasiirka ka ahi, hadduu guursado ina reer Somaliland ah, wuu iman karaa faamiligeedii oo wuu soo booqan karaa. Diyaaradda inta ka soo dego ayaa waxa weeyaan Hargeysa uu iska imanayaa, cidi lama hadlayso. Wasiirka reer Somaliland ee inan reer koonfur ama reer Soomaaliya qabaa wuxuu weeyaan diyaaradda intuu iska raaco ayuu tegayaa Muqdisho, halkaasuu iska soo joogayaa 2 isbuuc, wuu iska soo duulayaa, wuu iska soo noqonayaa. Arrinta laga shaqaynaya iminka ee normalka laga dhigaya waa taas. Waxaa lagugu soo gabanayaa inta badan haddaad aragti inaad aragti in kale mooyaane. Horta waxaa la yidhahdaa dadka Soomaalidii waa walaalo, dadka Soomaalida waa xidid, dadka Soomaalida dhinacaasaa lagaa soo maraya. Iskuma hayno Soomaalidu inay xidid yihiin iyo inay walaal yihiin. Meesha waxaa lala dagaalamayaa ee la diidan yahay in afka la soo mariyo dadka Soomaalida ah waxa weeyaan inay kala yihiin state. Marka waa in wax lagugu soo dhuunto la helaa. Arrinta lagu soo dhuumanaya waa maxay? Inaynu sokeeye iyo xidid nahay, inaynu dad isdhali kara nahay oo waxa weeyaan dee qofku dee uu ma garanaysaa ayay gabadh kale oo Soomaaliyeed oo Joogta hadday doonto Kismaayo uu guursan karo. Marka waxbaa la isku walaaqayaa, Maloolow. Marka in caadi lagaaga dhigaa la rabaa, ma garanaysaa, arrintan statuska inta meesha laga saaro horta oo waxa weeyaan dabool la saaro, arrintaa kale lagugu soo gabado. Marka in badan lagu soo celceliyo taasi caadi kuu noqoto, hadhow tole waxaa la odhanayaa dee waa iska caadi, waa
Cali Hebo Xasan baanu siin doonaa. Cali Hebo, waxaa jira nin la yidhaahdo Jabuutaawi baa jira oo shiikh Ilaahay ah, oo shiikh inkastoo lagu yidhahdo meel kalaaba ka shaqeeya, howlihiisu waa badan yihiin. Shiikhu markaa wuxuu leeyahay aqoonsi maxaad ku falaysaan? Aqoonsi waa wax nasiiya, aqoonsi waa hay'adahan iyo waxan, aqoonsi uma baahnidin. Shiikha laftigiisu ma wuxuu ku jiraa qoladan markaa dadka wacyigelinta miya?
Niow shiikha la yidhaahdo Xuseen Jabuutaawi waa shiikh ka mid ah shuyuukhda Jabuuti, gaar ahaan kuwa lama taabtaanka ah. Qoladii la dagaalantay Ismaaciil waxay ahaayeen qoladan la yidhaahdo Ikhwaanka. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo iminka jooga meesha la yidhaahdo Minnesota, reer Toronto, Ottawa ahaa, reer Ottawa ahaa. Ninka la yidhaahdo Barkhad oo isaguna waxa weeyaan weli Jabuuti jooga oo dhowr jeer la xidhay. Raggaasi waxay ahaayeen raggii la dagaalamay Ismaaciil Cumar Geelle ee waxa weeyaan doorashadii, waxaan filayaa inay ahayd 2016-kii miyay ahayd mise 15-kii meelahaas ahayd. Doorashadaas ayaaba waxa weeyaan nimankaasi ay siyaasadda soo galeen, waxay doonayeen Ismaaciil in meesha laga saaro. Aakhirkii nimankaa uu ka guulaystay, wuu xidhxidhay. Nimankaasi jeelka dhexdiisay qaar yidhahdeen waanu ku xanuunsanay, baasaboorradii wuu ka qaaday. Marka qaarna waxa weeyaan way isu dhiibeen, qaarna way baxsadeen. Haddaba Xuseen ninka la idhahdaa isagu waa tabliiqi, kuma jiro shuyuukhdan siyaasadda isaga kula dagaalamaysa. Masaajid weyn baa ku dhex yaalla Jabuuti oo uu tujiyo oo uu ka galo muxaadarooyinkiisa uu ka galo. Marka niyo clipkan waan arkay, ayaan dhaweyd baan arkay clipkan uu ka sheekeynayo oo uu leeyahay maxaad aqoonsi uga baahan tihiin, dadka Soomaalidu waa walaalo, maxay waxa uu shubayo waan arkay. Sheekhaasi niyow dee ma odhan karno horta imika waxyaalo badan baa jiro oo inuu ku jiro waa laga yaabaa sirdoonka STS-ta Jabuuti ama qoladan sirdoonka Jabuuti inuu ku jiro waa suuragal. Waxaa suuragala inuu Ismaaciil laftarkiisa la shaqeynayo oo uu intereska dalkiisa ka shaqeynayo, waa suuragal, waa wax macquula. Markaad hadalkiisa eegto iyo
Laakiin Cali Hebow, hadday shiikha noqoto iyo hadday doktoorka noqoto iyo hadday xildhibaanada noqoto iyo hadday noqoto Cukuse oo isagu horubuu yidhi waa inaynu ku qancinaa Jabuuti inaanay carqalad ku hayn MOU-du. Waxaanoo dhami meel bay ku wada shubanayaan, waa Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo howlaheeda in lasoo gebagabeeyo, soo sama?
Ha, maya, Cakuse ninka la idhahdaa wuxuu ahaa uu qaabilsanihii xidhiidhka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele xisbiga Wadani. Marka Cakuse maalintii uu Muuse Biixi hadlay ninkii ka jawaabay buu ahaa arrintii Muuse ka hadlay. Marka isaga waxa weeyaanba shaqadaa raggii ka shaqaynayay gacanta ku hayay buu ahaa ninka la idhaahdo Cakuse. Sheekhan iyo de horta wax iska dhaca oo waxa weeyaan si lama filaana u dhaco oo isku beegbeegmaa ma jiraan. Anigu dee run ahaanta sidaa qabo, wax waliba waxay u baahan yihiin in laga shaqeeyo. Marka ama sheekha ha noqoto ama siyaasiyiinta reer Somaliland ha noqoto ama kuwa reer Soomaaliya ha noqotee, waxyaalo badan oo laga wada shaqaynayay baa jirta. Waxyaalaha laga wada shaqaynayay waxay ahayd horta caqabadan ina hor taagan inaynu iska hor dhaqaajino. Caqabaddu maxay ahayd? Caqabaddu waxay ahayd xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland wada sameeyeen in meesha laga saaro. Kow, yaa xidhiidhka la sameeyey? Waxaa la sameysay xukuumaddii Kulmiye ee Muuse Biixi hogaaminayay, in Muuse Biixi meesha laga saaro. Arrintaasaa laga wada shaqaynayey. Cid kastaaba danahay doontaa ha ka lahaa. Soomaaliya danaheedu wuu cad yahay, kawaduuxi shamsi, innagu waynu arkaynaa waxay Soomaaliya doonayso. Jabuutina danaheedu wuu cad yahay, waynu garanaynaa waxay doonayso. Isweydiintu waxay tahay kuwa reer Somaliland ee amba siyaasi ha noqdo amba sheekh ha noqdo amba wax kale ha noqde, isagu muxuu rabaa? Inta la isweydiiye mudani waa intaas.
Haddii marmarsiyaha iyo cudurdaarka laga dhiganayo shalay toole Muuse Biixi xidhiidh buu la lahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Haddana anigu waxaan ku odhanayaa un Muuse shalay toole markii uu heshiiska Itoobiya la galay meesha la yidhaahdo Itoobiya uu la galay Muuse Biixi, wuxuu si cad u sheegay Ismaaciil Cumar Geelle oo uu yidhi ninkaa Muuse midi buu dhabarka iga geliyey, macnaheeduna yahay danihii dalkayga ayuu ka soo horjeestay. Muuse isaga shakhsi ahaan uma haysto, laakiin Muuse mar haddii dantii dalkiisa uu ka shaqeeyey anigu midi dhabarka iga geliyeyo dantii dalkiisuu raacday. Inta laga dagaalamayana intaas. Maanta Muuse Biixi hadduu is yidhaahdo Jabuuti tag, cid ka hor istaagaysaa ma jirto. Gurigiisaa ku yaalla, waa nin reer Jabuutiya. Jabuuti isagoo yar buu joogi jiray oo ku soo koray. Waxa weeyaan cid u diidi karaysa iyo cid ka hor istaagi karaysaa midna ma jirto. Ismaaciilna shakhsiyan isuma necba, laakiin waxay ku kala erdoobeen inay isku haystaan waa danta Somaliland iyo danta Jabuuti. Intaa inaad fahanto unbaa muhiima. Niman.
Wani horta waxaanu ka hadlaynaa dee tuhun maaha, marbay arrimaha kanu tuhun ahaayeenoo hadda dee waa bareer oo publica lala taagan yahay. Ninkii ambasadorka ahaa ee tegey Jabuuti waa ka hadlay, si waadaxoo clear uu u sheegay. Wuxuu yidhi war jiilkii SNM ee meesha joogay waanu retire garaynay, weli meeshaanu ka saarnay. Isagoo weliba Cabdiraxmaan baa isoo diray oo salaan ka sidaa leh, oo madaxweynaha la doortay baa aniga isoo dirayo aan salaan ka sidaa buu leeyahay. Niman ambassadors oo diblomaasiyiinaanu meesha ku nimidnay, jiilkii SNM ee meesha haystayna waanu retire garaynoo meeshaanu ka saarnay buu leeyahay. Annaga hadda markaa dhulkii u talinayna, siyaasaddii xumayd ee dadka Soomaaliyeed kala fogeynaysayna ee islaanteedoo Xamar joogtayna iga xidhaysay, sodohda iyo Jabuuti joogtay iga xidhaysayna meeshaanu ka saarnay bay yidhaahdeen. Hadda waa xaqiiqda rasmiga ah ee hadda aynu hortaaganahay ee la rabo dadka qaar inay maaragtay tuhun ka dhigaan. Arrintiina arrin tuhuna maaha, hadda waa xaqaaq hadda aynu hor yaalla. Meel fog baa adoon aaday. Hadda halkan aynu joognaa, Twitter baynu joognaa, dadka reer Somaliland baynu nahay, shaqooyin baynu halkan ka wadnay. Eeda Xaliimo iyo Oday Siciid iyo Aadne iyo dee dhalinyaro iyo waaweynba dadkii mudakarka ahaa loo diray iyo rag badan dee inagu hogaaminayeenoo dad fara badan ka shaqaynayeen in muddo ahoo nuxurkeedu wuxuu ahaa siyaasadda aynu Twitterka la joognay. Dadka reer Somaliland muraadkooda way gaari karaan iyagoo aan Soomaaliya u baahan, iyagoo aan dhex marin Jabuuti dhex marin ayaynu dunida la macaamili karnaa, muraadkeenna iyo danaheennana waynu gaari karnaa oo dhamaysan karnaa inagoon dadkaa u baahanin. Dadkii aynu hawshaa wada wadnay qayb ka mid ah oo hadda halkan Twitterka wada joogno ba waxay la soo taagan yihiin dadkii ina coleysiiyey dadka Soomaaliyeed ee aynu walaalaha nahay meesha waynu ka saarnay, siyaasad dadka reer Somalilandna maaragtay lagu midaynayo, dadka Soomaaliyeedna lagu midaynayo ayaynu ku dhaqmaynaa. Haddii dirsi waxa kuu muuqda markiiba dadkii aynu hawshan ka wada shaqaynay meesha wada joognay Twitterka ayaa within days isku bedelay, within days, oo siyaasaddii ahayd adduunyada waxbaynu la qaybsan karnaa, waa la macaamili karnaayo, wax weeyaan muraadkeena adduunyada kale waynu ka gaari karnaa inagoon Soomaaliya u baahan, bo within days meesha lagaga saaro waxa la keenay. Dee siyaasaddaana cid kale inagu hogaaminaysa, madaxweynaha la doortay baa inagu hoggaaminaya. Madaxweynaha la doortay wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaad Somaliland ictiraafkeeda ogaataan, Maxamed Cabdillaahi Cumar hala weydiiyey buu yidhi. Maxamed Cabdillaahi Cumar baa yaqaanaya, isaga ka waraystay buu yidhi. Tii baa hadda Twitterka dadkeenii inala joogay la soo taagayna leeyihin siyaasad waxaynu u baahan nahay dadka Soomaaliyeed aanay nagu dirin, aan Jabuuti cadow inooga dhigin, aan maaragtay domestic enemy inoo samayn. Adduunyada waddan aan domestic enemy lahayn ma jiro. Adduunyada aynu joogno o dhan waddan kasta wuu leeyahay dad ashkhaasa oo danaha ka soo horjeeda, maxaa la dhahaa, waddankaasi leeyahay. Waa xaqiiq dacaadi oo jirta. Waxyaabahan CIA dan iyo MI6 tan iyo SVR Ruushka iyo balaayadan waxaa loo samaystay, Mossad iyo waxaana akhridaan, waxaanaad maalin kasta aragtaa, waxaa loo samaystay inay la dagaalamaan cadowga jiifa. Hadda cadowga soo taaganee bannaanka ee askariga militariga isdiliyaan maaha, ka jiifa inay la dagaalamaan baa loo samaystay.
Haddaynu markaa nidhaahno dalkeenu cadow ma leh oo hay-addii sirdoonka waa la baabiinaya oo waxa weeyaan waynu iska soconaynaayo, xuduudana ma jiraan, waa la isku furay. Wakaa dee ninkaasi xanaaqsanaya le waxa weeyaan xaaskayguna waa Hawiye, sododayna waa reer Jabuuti. De dadka noocaasa aniga iyo islaanteedii xaaska iyo sodohday inaan la kala xidhaanu ka dagaalamayno, tiina waa ku guulaysan. Cabdiraxmaan baana ay soo diray buu leeyahay. Yani halkaasay xaaladdu taagan tahay oo waxa muuqanaysa inaan waxaynu u soconay aynaan waxaynu u wada soconay inaan meesha jirin dee. Yani Somaliland miyaynu rabnaa dadka miyay ka dhab wada tahay oo dadku miyay xaggan u wada socdaan, mise Somalilandtani ma aha wax dadku u wada diyaar yahaye, dad baa jira un gaaro oo waxaan raba? Marka dadkaa waxaa raba de meesha ha laga saaro. Haddii dee arrinku caynkaa yahay, hadda dadka Cabdiraxmaan waa la doortay iyadoo waxaasoo qalad uu ku dhex jiraa dee 64% doorteen. Marka arrinkii aanu iskaga nimaadna oo madaxweyne Cigaal baa lagu qabsadoo la yidhi Jabuuti maxaad xadhigga ugu jartay? Markuu sidaa u dhintay baa xadhigga la furay. Madaxweyne Biixi baa isna xadhigga Jabuuti u jaray, isna markuu xukunkiisa ogan kaba degin baa xadhiggii la furay. Xagee loo socdaa? See wax loo wadaa? Habara walbaa Soomaali isku kaaga daraysa miyaa arrinta loo jeedaa?
Aad iyo
Aday dirso inaad ii daabilisa habara walbaa Soomaali Cadow inooga dhigaysa miyaa loo jeedaa?
Maya. Maya. Aan inaadan halkaa aanu gelin dhegeyso, in yar dhegeyso horta.
Arrintu macaynkaas ah. Ah.
In yar dhegeyso. Eeg, waxyaabaha qaarkood waa qof rayigiisa. Waxyaabaha qaarkood ama space ha ka yidhaahda halkan ama mayga soo qaato. Ninkaas sidee hadalka qaybtaanu maqlayna wuxuu yidhi anuu jidkii siraad baan ku taaganahay, weli dowladdeeda cusbeed lama dhisin. Waxana waa wuxuu isagu tamaniyey. Lagaba yaabaa hadalkaasi inuu galaafto ninkaasoo uu kursi uu dowladdan ka heli lahaa ku waayo. Laakiin dowladda waxaynu kula xisaabtamaynaa maalinta la dhiso. Markii hore jurdhi spaceka aanu ka hadalnay mawduucan sheekadan soo qorayna waxaynu nidhi markuu in adeer markuu wasiirka arrimaha dibadda magacaabo wuxuu farayaa madaxweynuhu siyaasaddu isagu rabo.
Hay dirso madaxweynaha la doortayna salaam ninkaasi ka wadayo nimanka hay nimankaa Horta Idris
Ilaa intaanu magacaabin kuma xukumayno qof meel tegey, qof meel wax ka yidhi, ra'yigaasaan qabaa. Tamaniga aynu ka filayno dowladda cusub iyo isbeddelkaynu doonaynana intaan halkaa ku qoray wey dariiqa ay u marayso iyo khadkay u marayso iyaa taqaan. Siyaasadda naqdigeedu wuxuu imanayaa maalinta dee ay shaqa timaado. Ma fahanti? Tan aynu diidayna ee ah inaad
Ma Idriso, arrimahaas waa arrimahaynu dee u soconay, laakiin arrinta meesha taale wax weeyaan ninkani dee shakhsiyan opinion baan hadlayaa muu odhan. Waxa weeyaan wuxuu yidhi
Wuxuu yidhi weli xilka lamaanaa wareegin, arrimaha kuma degdegaya, waxaas 100 kelmadood oo isku dhex jiraa ku jiray.
Ma horta si wacan ii dhegeysanaa.
Shakhsiyanna dee isagaa isa soo saarayay oo hadlayay marka.
Eg meesha nuxurka ku jira waxa weeyaan adeer ninkaas ninkaas wuxuu yidhi
Horta inaad laha yimaado wasiirka arrimaha dibadda maalinta loo magacaabo ayaynu waxaan daba qaadaynaa ee imika shakhsi caadi oo meesha tegey.
Idrisow, mayga wareejiya niyo naar mayga wareejiya baalku dee qur-aan soo akhriya.
Hamay Idriso inaad ninkaas Ninkaas wuxuu yidhi Cabdiraxmaan baan salaan idinka sidaa buuri oo Cabdiraxmaan baa salaan ii soo dhiibay oo markaa nimankaa ula joogo u warramaya oo ku leeyahay Cabdiraxmaan baa salaanta ii soo dhiibay oo aan idinka sida. Marka Cabdiraxmaan wuxuu salaanta usoo diray dee nimankan Heritage hogaaminaya sida dee ninkaas hadalka
Aanu la sugno wasiirka marka la magacaabo.
Ma inaad horta dee imika wasiir kama dhacee waa ninkaas wuxuu yahay
Ayay la Saasaa anigu inaadan u qabaa. Marka xilka dowladdan hadalladeeda iyo dhaliisheeda waxaan la sugaynaa marka siyaasadda arrimaha dibadda magacaawdo.
Maydiriso hadda malaa adigu malaa ninka aqoon badan u lahayne, ninkaas wuxuu ku jiraa saddexda qof ee Cabdiraxmaan madaxweynaha la doortay uu dhegeysto, saddexda qof ee talada ugu dambaysa Ee talada ugu dambaysa la go'aamiyo ku jira.
Ninka tusaale ahaan wasiirka arrimaha dibadda doonaya. Anaa cid uma dhegeystay, dhegeysto. Anigu ninkaan ogahay nin cid dhegeysta waan Cabdiraxmaan hadduu cid dhegeysanayo maalintii xisbiga wareejinayey Wadani uu ku wareejinayey Cabdiraxmaan, uu ninka Xirsi la yidhaha ku wareejinayey, Sheekh iyo Shariif baa iskugu tegey oo ku yidhi baalkaa ka daa. Wuxuu yidhi adeer meesha anaa lee ka baxa, baalkan anaa dee ciddan ku wareejinaya halkan marinaya aniga ii taala. Okay, kursiguu yimid. Ma waxaynu yar sugi karnaanaya salamow inaynu nidhaahno caqliga iyo sharcigaba ninkaas dowladda cusub ha magacaabo, aynu dabeetana wasiirka arrimaha dibadda aragno. Wuxuu yidhi ninka wasiirka arrimaha dibadda dee waa la bayteynaya, in laga dhigi doono in kalama hubno 100%, laakiin wuxuu yidhi shirkii Xaliima sheegaysay ahayd shir weyn oo waxaan sidaynu ka yeelayna arrimaha dibadda ictiraafkan iyo go'aamada shirkaynu qaban doonaa, ayuu yidhi ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Inaadeer, anigu Somaliland walaa Cabdiraxmaan walaa Muuse walaa Ciro walaa qof Ilaahay abuuray oo aan uga baqaya inay wax yeeli kartaa, anuu Idrisoo Hargeysa joogaa, ma jiro.
Moogtay ka dheeraynaye, bal yar suga horta muxaafidnimada, muxaafidka cusub muxaafidnimada ha barto. Idinkuna markaa yani labada waana sugtaan dhowr sano, ma ogta. Waxaan un bas rabay inaan ku daro Idriis arrintan.
Maryam, arrintu mucaaradada iyo Muxaafidad maahe, waxyaaba dee laisku mucaarad, waxyaabaha aynu isku baahan isku mucaaridna.
Oo sodiga ay Maqlaya marka hore maad iga dhegaysanaysay, sodiga ay maqlaya marka moodin inaad maqlayne. Anyway, maxay waxaan rabay uun in lagu daro erey yar Idriis.
Mucaaridna waxa weeyaan arrimaha mucaaridka muxaafidka u tahay waa wadada ma la dhisay, tani ma baaqatay, waxyaabahaasa mucaaridnu ka taagantay, laakiin dalkani ma jiraya mise jiri maayo mucaaridnimo ma gasho.
Waynu waynu ku
Waa arrin
May may may, insha Allah tacaala wuu jirayaa, wuu jirayaa walaal, wuu jiraya. Waxay isu soo bedelayaan. Tafaalu bilkhayr tajiduu. Warnimayo dhibaatadayna haystaa waxa weeyaan horta dhe en xataa wallahi xagga diinteena maarata, haddaad xumaanta u yeedhatid xumaanta way kugu dhacdaa. Marka tafaalu bilkhayr tajiru, madaxweynaha cusub u duceeya. Maxay toy Ilaahay xilka ha ku asturo baa la yidhaahdaa, waa loo duceeyaa madaxda. Nimo yahow haadhe farqa inoo dhexeeya innaga iyo muslimiinta kale maad aragtay, madaxdooda way u duceeyaan, markaasuu Ilaahay u hanuuniyaa. Innaguna waynu habaarnaa, waynu caynaa, waynu aflagaadeynaa, markaasay nagu noqdaan balaayo. Hadhowna waxaan odhanaynaa oo maxay sidaa u noqdeen. War nimayo madaxda u duceeya. Waxaan u rabay Idriisow inaan kugu idhaahdo arrintan arrimaha dibadda ee lagu waashay maalmahan. Anigu maanta halkan waxbaan idinka sheegaya, magaca qofka ma sheegaya, laakiin arrin baan idin hubaa. Raggan isa soo wada dhigdhigaya social media maad aragtay, raggan la wada xayeysiinayo aw raggan la mucaaradayo, midna maaha ninka wasiirka arrimaha dibadda noqon doono at least sanadkan. Anigu magaciisa waan hayaa, nin aydin surprise buuna idinku wada noqon doonaa. Marka relax iska dhiga. Maxay toy wax kastoo social media lasoo dhiga maaha. Maxay toy anigu waxa quran hubo, wasiirka quran huba, maxay toy waa nin aydan ka filanayn inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda. Marka just relax baan leeyahay. Inankii win wuu degay, waa inaga cadhooday muxaafidka cusub. Yaa ku xigay?
Asalaamu calaykum. May maqlaysaa Idris?
Ee Idrisow, Ma la maqlaa horta? Haa, anaa ku socday.
Wanaagsan.
Ha, horta Idris waan ku salaamaya walaal. Iyo Maryam long time walaalo waan ku salaamayaa. Eeda Xaliima waan salaamayaa. And everyone reer Somaliland waan salaamayaa. Marka waxaan ku oran lahaa kheer iyo barwaaqo ayaa inoo soo socota. Ictiraaf insha Allah ayaa inoo soo socda. Dee wax walba aad dooneysaan ayaa inoo soo socda. Anigu sidaas ayaan u arkaa insha Allah. Dhibaatada dadkeena haysta baqdin badan ayaa ku jirta. Way hormaraan waxa sii dhacaya, and I do understand that because yani wixii nagu soo dhacay iyo sidii laynula dhaqmay, there was no clarity iyo transparency when it comes to politics. We didn't have a great system. Corruptionkuna wuu badnaa, baahiduna way badatay, conflict everywhere. Marka I do understand where you are coming from, laakiin waxaan ku oran lahaa dee Ilaahay un qofku qofka xukunka Ilaahay uu siiyo wuu siinayaa, waanu siiyey. The great thing in Somaliland waxa weeyaan the democratic process in electionkeena uu sida usoo baxay. Marka you have to trust the process imka, you have to trust the process. Waqti walba adaan buu leeyahay, waxba ha kusii ordina balaayo iyo waxyaabo aan la garanin ha kusii don't have like this anticipation. Maybe it's really hard for you to understand that at this time. Laakiin dee waxaan ka oran lahaa take your time. Dadka imikana mucaaradkana noqday waxaan ka oran lahaa hambalayo hambalayo, now you are on the other side. I hope wallahi we do have a structured and mucaaradad oo dee and makes a difference when it comes to mucaaradada, build work on the values of Somaliland, corruption kana ka hadasha, waxa khaldama ka hadla, laakiin in a structured way, not in Tribalism shenanigans. Educated baan nahay. Marka dalka maaha one side, waa two sides. Isdhisa. I'm not against mucaaradada. Isdhisa, si fiican u hadla. Change the language, change the narrative. Communitygana dhexgala. Dadka hoose aan doonaya special interest haysta oo doonaya qabyaalad iyo waxyaabo aana faa'iido lahayn ku hadlaya, ka hor istaaga. Build your own system. We need to build a great government. Marka intaasun baan ku oran lahaa reer Somaliland. Waan idin salaamaya.
Xasanow.
Waxaad ku dartaa war heedha, calanku ha idin deeqo, ma garatay? Ninka kursiga fadhiya iyo kaka dega sadigni magacooda iyo iyaga maamuuskooda ayay u tahay, taariikhday u gelaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin adiga qarankaas ayaad xataa haddaad qurbajoog ka tahay, haddaanad wax u taraynin, hagardaamada ka daa. Maxay tooy kursigu waa meerto, intikhaabaadku way dhacayaan. Maxay tahay, qabiil koob shaaha kuma cabtid. Waan hubaa dadka ugu maartay ugu qabyaalada badani waxaa laga yaaba weligood inay koob shaaha ku cabin qabyaalad iyo qabiil. Marka qabiil waxa lala wuxuu tarayaa ma jiro, laakiin calanka laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah ee aad arkaysid sida la rabo in la jeexjeexo oo la baabi'iyo oo meeshiisa lagu bedelo maradan buluuga ah. Heedhe, warniyahu, calankaa qiimihiisa garta. Tawxiid Ilaahay subxaan, magaci Ilaahay baad huwan ayaad hoos joogtaan. Kaasaa wax kasta ka muhiimsan, kaa inaad difaacdaan. At least dadkiina social media ku jiraa, nimayahow, cadowgu yaanu idinku irsan, yaanu idinkala kaxkaxaysanin. Waayo jabidiina iyo caydiina iyo aflagaadadiina aad qabiilka isu caayaysaan, heedhe, waxaad ogaataa inuu cadowga kuusoo maxay tahay uu cadowga aad isu jebinaysiin. Waxbay isku yeelaysaan.
Maryana sanayn cadow U kala dheeraynaya.
Waa loo kala dheeranaya.
Sanagan maha Jabuuti iyo Soomaaliya u kala dheeraynayna.
Macal War hadha, dhinacaas eeg siyaasadda gudaha. Waxbaan ku sheegayaa, dowladda toosiya, okay? Anigu idinma diidani, dowladda toosiya. Maxay tahay, haddaad xasuustaan, weligii maad aragteen anigoo si directly weligii umaan daaficin. Anigu ma daafaco nin madaxweyne iyo siyaasi ma daafaco, laakiin waxaan daafacaa qarankan daafacaa, waxaan daafacaa wadankan daafacaa, okay? Wadankaas wixiisa quruxda ah iyo markaan arko dad dibadda oo kusoo duulaya waan daafacaa. Idinku intaa miyaydan karaynin? Qurba joogtaan ka hadlaya anuu. Eeg, qolqol joogta, dadka gudaha jooga dalka waxay u leeyihiin xaq inay maxay toy luqunta ku dhagaan dowladda meesha marba joogta, ma garatay? Waayo iyagu dee waxa ku xidhan noloshoodiiba ku xidhan. Waxay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin aqoon.
Waxaan hadda ku muransanahay miyaan ahayn Jabuuti waa cadowgeena iyo Jabuuti cadow ma noqon karto iyo Soomaaliya waa cadowgeena iyo
Jabuuti waa cadowgeena. May asan muran kuma jiro, yaa kula
iyo
Aad iyo aad. War
murmaya?
Iyo Soomaaliya cadow ma noqon karto.
qofka qaar bayna sugayeen, dad badan bayna sugayeen.
Intaa miyaan ahayn waxaan hadda aynu isku haysanaa 90% qof hadda meesha ku jira intaynu ku muransannahay Maryam intaa
Jabuuti waa cadow. Jabuuti waa cadow. Anigoo baasaboorkeeda haystaan kule Jabuuti waa cadowga Somaliland. Allah.
Intaasaynu haddaba inagu isku dilaynaa, intaasaa maamulkeena u kala dheeraynaya, intaasaa maaragtay Xale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee ilaa berigaa Siilaanyo ilaa Muuse intaaba cadow ahayd. Qodobkaynu ku darna waa intaa, intaasaa ka dhiman. Inta eeg, ilaa cadowgii, iyadoo cadowgii ah ayaynu wada shaqaysanaynaa. Yes, danaheennaynu wadanaynaa. Kama filayno dowladdeennu nimankaa goodoonsan ee ummaddaa dhanna ninkaasi ku haysta meesha uu shanteena madaxweyneintaynu bedelaynay taagnaa inay wax ka qaadaan. Madaxweyne cod ku yimid oo ummaddeenu dooratay ayaa mar walba tegaya meesha. Marka iyadoo cadowgaasaynu maanta la shaqaynaa.
Dee waxbaan ku sheegay dhinac kale haddaad ka eegtid maxaa Idriisow Aywa Idriiso, haddaad dhinac kalena ka eegtid, telefoonkayga baktiyan waa idinka baxaya.
Marka Neeroy, adaa usoo horreeyey.
Dhinac kale haddaad ka eegtidna, hadhe dee ina Geele iyo 850,000 ee qof ee uu maamulo madaxweynaha u yahay. Hadda waa 850, daan maranaya Maroodijeex ba ka population badan ayaa day. Dee hadday iyagu kaa fariidsan yihiin oo ay kaa caqli bateen oo ay siyaasiyiintaadii iyo baarlamaankaagii iyo madaxweynayaashaadii ay maxay tahay ay jiidanayaan, dee qaladka ceebtu maaha Jabuuti la soco, ma garat? Ceebtu waa innaga. Marka ceebtana waynaynu saxnaa.
Aad iyo aad.
Waanan idiin soo celiyay.